بسم الله الرحمن الرحيم.
يسكت الشعر حينما القرآن، معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت، مجلسا قد أظله الرحمن.
يسكت الشعر حينما القرآن، معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت، مجلسا قد أظله الرحمن.
حلقة تحتسي البهاء وتسقي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. سورة المرسلات. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات, dabaylihii lasoo diray baan ku dhaartuu dhahay Ilaahay, curfan, ayagoo israacraacsan. Falcaasifaati, dabaylihii dhabanayaan ku dhaartay ama kacaayay, casfan, dhabasho. Waannaashiraati, dabaylihii firdhinayay naxariista Alle, nashran, fidin. Falfaariqaati, dabaylihii kala geegeynayay wixii markaa aruursanaa, farqan, kala geegeyn ayaan ku dhaartay. Falmulqiyaati, malaa'igtii soo ridaysay, dikran, dikriga iyo waxyigee, cuduran, cudur daargoyn darteed u soo dejinaysay si dadka cudurka looga gooyo, ow nudran, iyo digniin in dadka la siiyo. Innamaa tuucaduuna, waxa laydiin yaboohayo, lawaaqicun, waa kii dhacaya. Fa idaa, waqti bay dhacaysaa, annujuumu, xudigihii, dumisad, la tirtiro. Wa ida asamaa'u, samadiina, furijat, la furfuro. Waida aljibaalu, buurihiina, nusifat, la bitiyo. Wa ida arusulu, rusushiina, uqitat, la kulmiyo. Liayi yowmin, yoon dartii loo kulmiyo, ujilat, la madaleeyey. Liyowmi alfasli, waa fasliga maalintiisii, maalinta kala baxa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmu alfasli, fasliga iyo kala baxa yoonkiisa waxa uu yahay. Weylun, halaag, yowma-idin, maalintaa wuxuu u sugnaaday, lilmukadibiina, kuwa mukadibiinta ah, kuwa beeniyey. Alam nuhliki alawaliina, kuwii hore miyaanaan halaagin? Huma kabacdi nutbicuhum, sowma raacsiinin, al aakhiriina, kuwii dambana. Kadaalika, saasoo kalaan, nafcalu, ku falaynaa oon ku samaynaynaa, bilmujrimiina, mujrimiinta maanta joogtana. Weylun, halaag, yowma-idin, maalintaa wuxuu u sugnaaday, lilmukadibiina, kuwa mukadibiinta ah. Alam nakhluqkum, miyaanan idin abuurin, min maa'in, biyo, biyahaasoo mahiinin, daciif ah ama xaqiir ah. Fajacalnaahu, waanu yeelnay biyaha, fii qaraarin, makaan iyo boos, makiinin, la ilaaliyey oo riximka hooyo ah, ilaa qadarin, qadar iyo waqti intii laga gaaro, macluumin, macluum ahoo la yaqaano, oo 9kii biloodoo wilaadada markaa ah. Faqadarnaa, waan qadarnay oo waan jaangoynay. Fa nicma alqaadiruuna, intii qaadiriin ahoo kartay ayaa nicmo leh buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Faqadarnaa, waan karnay. Fa nicma, waxaa nicmo leh, alqaadiruuna, intii wax kartay. Weylun, halaag, yowmaidin, maalintaana, lilmukadibiina, mukadibiinta ayuu u sugnaaday. Alam najcal ilarda, arladii miyaanan ka yeelin, kifaatan, mid kifaad ahoo kaafisa, mid ku filan, axyaa'an, nolosha, wa amwaatan, iyo geerida, oo ka noolna korkeeda uu ku noolaado, ka dhintayna caloosheeda uu galo. Wa jacalnaa, waan yeelnay, fiiha, arladii dhexdeeda, rawaasiya, buuro, shaamikhaatin, oo dheedheer. Wa asqaynaakum, waxaan idinka waraabinay, wa asqaynaakum, waan idin waraabinay, maa'an, biyaan idin cabsiinay, furaatan, oo macaan. Weylun, halaag, yowma-idin, maalintaa, lilmukadibiina, kuwa mukadibiintii alla beeniyey ayuu markaa u sugnaaday. Intaliquu, taga, ilaa maa aada kuntum aad ahaydeen bihi kaa tukadibuuna, kuwa markaa beeniya. Intaliquu, taga oo aada, ilaa dillin, hoos, dii halaati shucabin, saddex firqa iyo saddex qayb u saaxiib ah. Laa daliilin, hoos ma aha, walaa yugnii, diiqina maayo, min allahabi, Holaca xaggiisiiyo wuxuu ka anfacayaa ma jirto. Innahaa jahannamo tarmi waxay tuuraysaa bishararin dhimbilo, kalqasri qasri iyo qowlad oo kale ah, ka'annahu aad moodo jimaalaatun ratiyo geela sufrun oo jaallo ah ama boor ah. Weylun halaag yowmaidin maalintaa lilmukadibiina kuwa mukadibiinta ayuu u sugnaaday. Haadaakani yowmun maalin waaye, laa yantiquuna aan la hadlaynin, walaa yu'danu loo idmi maayo lahum ayaga, oo haddii loo idmo fayactadiruuna ay markaa cudur daartaan. Weylun halaag yowmaidin maalintaa lilmukadibiina mukadibiinta buu u sugnaaday kuwa beeniyey. Haadaa kan yowmu lfasli waa fasligii kala baxa maalintiisii. Jamacnaakum waan idin kulminaynaa idinka iyo waalawaliina kuwii horeeyeyba. Ee fa in kaana lakum hadduu idiin sugan yahay oo aad leedihiin kaydun dhagar awood, fakiiduuni idhagarsada buu dhahay Ilaahay, iisadoo ikaydiya. Haddaad leedihiin dhagar aad ku baxsataan, fakiiduunii dhagarsada bal. Weylun halaag yowmaidin maalintaa lilmukadibiina kuwa beeniye buu u sugnaaday. Ina almuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsadayna fii dilaalin hoosas dhexdiisay ku jiraan, wa cuyuunin iyo ilo, wa fawaakiha fawaakihaad iyo khudaar iyo wax lagu raaxaysto oo mimaa yashtahuuna kay ishtaheeyaanay doortaanay jeclaystaan ah. Kuluu cunaa loo dhahayaa, washrabuu cabana hanii'an asagoo boogaadsi markaa ah, bimaa sababtii ku cuno ku caba kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa markaa camal qabtaa. Ina annagu kadaalika sidaasaan najzii ku abaalmarinaa almuxsiniina kuwa muxsiniinta ah. Weylun halaag yowma lilmukadibiina kuwa Ilaahay beeniyey ayuu markaa u sugnaaday. Kuluu cuna watamatacuu raaxaysta, waa kaafiriintii, qaliilan in yar, waa intaa adduunka joogtaan, xataa hadday dheeraato waa wax yare. Inakum adinku mujrimuuna dembiilayaal ayaad markaa tihiine. Weylun halaag yowmaidin maalintaa lilmukadibiina kuwa mukadibiintii beeniyey ayuu markaa u sugnaaday. Wa idaa qiila haddii loo yidhaahdo lahum ayaga irkacuu rukuuca, laa yarkacuuna rukuuci maayaan oo ma tukanayaan. Weylun halaag yowmaidin maalintaa lilmukadibiina kuwa beeniyey ayuu markaa u sugnaaday. Fa biayi xadiidin xadiidkee bacdahu qur'aankan kadib yu'minuuna ay markaa rumaynayaan. Suuratu linsaan. Hal ataa ma soo martay? Hal ataa waxaa soo maray cala al insaani insaanka dushiisa xiinun waqti oo min addahri zamanka ka mid ah, lam yakun uusan ahayn shay-an shay madkuuran oo markaa la sheegoo la xuso. Innaa anagu khalaqnaa waan abuurnay al insaana insaankii min nutfatin dhibic biyo ah amshaajin oo laysku dheehay, isdhex gasho isku qaldantay. Nabataliihi waan imtixaamaynaa oo waxaan saas u dhignay inaan imtixaanno. Fajacalnaahu waxaanu u yeelnay oon ka dhignay insaankii samiican, waxaan u yeelnay samiic mid wax maqla ayaan ka dhignay, ama samiic ayaan u samaynay inuu wax maqlo, dhagu wax ku maqlo, basiiran iyo ku markaa wax arkaya, maqal iyo aragti ayaan insaankii u samaynay. Inna anagu hadaynaahu waa hanuuninay insaankii assabiila jidkii baan ku hanuuninay. Imaa Shaakir, macnaha waanu caddaynay waay, imaa shaakiran inuu shukriyo, wa imaa kafuuran inuu markaa kufriyaba. Inna anagu actadnaa waan u diyaarinay lilkaafiriina gaalada salaasila silsiladooyin, wa aghlaalan xarga ad adag, wa saciiran iyo naarta saciiro. Ina alabraara baarayaashuna yashrabuuna way cabayaan min ka'sin galaas qamreed xaggiisay ka cabayaan, kaana misaajuhaa misaajkiisii baraxiisii dheehiisii waxa lagu misaajiyey kaafuuran kaafuur uu markaa yahay, waa shay qabow. Caynan il waaye kaafuurka, yashrabu bihaa waxaa ka caba ishaa cibaadullaahi Ilaahay addoommadiisa, yufajiruunaha way kala jiidjiidanayaan tafjiiran kala jiidjiidasho, oo markay istaagaanna way raacaysaa ishii, hadday fadhiistaanna way soo raacaysaa. Yufajiruunaha tafjiira. Yuufuuna waxay oofiyaan binnadari, nadarada waa baariyaashiiye. Wayakhaafuuna waxay ka cabsanayaan yowman maalin kaana sharuhu shartiisu mustatiiran ay muntashiran tu faafaysay markaa tahay. Sharta qiyaamaha hal qof kuma eka, laakiin way baahaysaayo waa muntashir. Wayutcimuuna aطacaama طacaamkay quudiyaan Calaa xubbihi ay maca xubbihi, ayagoo jaceylkiisa qaba yay siiyaan miskiinan maskiinka, wa yatiiman agoonka, iyo wa asiiran qafaalka. Innamaa nutcimukum bay leeyihiin, marka waxaan idiin quudinaynaa liwajhi illaahi, ilaahay wejigiisa. Laa nuriidu dooni mayno minkum xaggiina jazaa'an abaalgud, walaa shukuuran iyo mahadcelinba, labadaba idinkama rabno. Innaa annagu nakhaafu waan cabsanaynaa min rabbinaa rabbigeeya yowman maalin baan uga cabsanaynaa cabuusan weji tuban, qamtariiran aad u weji tubanoo shar badan. Fawaqaahum allaahu, ilaahay wuu ka ilaaliyey kuwa shara daalika alyawmi, maalintaa ee taa ah sharteeda. Walaqaahum wuxuu la kulmisiiyey nadratan iftiin, wa suruuran iyo farxad. Wajazaahum wuxuu ugu abaalguday bimaa sabaruu, sabarkii ay sabreen dartii, jannatan janno, wa xariiran iyo xariir. Muttaki'iina waxay ku dangiigaan fiiha jannooyinka dhexdooda intay ku jiraan calal araa'iki, sariiro waaweyn korkooda qurux badan. Laa yarawna arki maayaan fiiha jannada gudaheeda shamsan kulayl ama qorax, walaa zamhariiran iyo qabow labadaba. Wadaaniyatan waa la dhoweeyey calayhim baarayaasha korkooda dilaaluhaa, hoosaska iyo geedaha mirahooda ayaa markaa loo soo dhoweeyey. Wadullilad waa la duleeyey qutuufuhaa miraheediina tadliilan dullayn, macnaha way usoo raaraciyeen oo waa loo soo raariciyey. Si kastay ku gaari karaan, hadday istaagaanna way la eg tahay, hadday fadhiistaanna way goosan karaan. Wayutaafu waxaa lala wareegayaa calayhim baarayaasha korkooda biaaniyatin weelal min fidatin qalin ah, wa akwaabin iyo koobab kaanad qawaariira, qawaariir laga sameeyey, koob dhalooyin iyo qawaariir iyo qarshe laga sameeyey. Qawaariira, qawaariirtaasoo min fidatin qalin ah, waa waxaan weligeed adduunka lagu arkin, muraayad ama dhalo haddana fida ka samaysan. Qadaruuhaa ay qiyaaseen wiilashaa wareegaya taqdiiran qadarid iyo qiyaasid, wax ku filan oo aan ka yaraanaynin loogu soo shubay. Wayusqawna waa la waraabiyaa fiiha jannooyinkaa dhexdeeda waxay ka cabayaan ka'san galaas qamreed, kaana misaajuha waxa lagu barxayna zanjabiilan, kii hore kaafuur buu ahaa, kanna waa zanjabiil. Caynan zanjabiilku waa il fiiha jannada dhexdeeda ahaaday. Tusamaa waxaa loogu magac daraa oo lagu magac daro oo loogu magacaabo salsabiilan, salsabiil baa la yidhaahdaa. Wayatuufu waxaa wareegaya calayhim baarayaasha korkooda wildaanun wiilal mukhalladuuna la waariyey. Idaa ra'aytahum haddaad aragto xasibtahum waxaad u malaynaysaa wiilasha lu'lu'an luul manhuuran oo la firdhiyey. Wa idaa ra'ayta haddii aad aragto thama meeshaa ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman naciimo, wa mulkan iyo mulki iyo hanasho kabiiran oo markaa weyn. Caaliyahum baariyaasha korkooda hiyaabun dhar baa ahaaday sundusin xariirta mideeda sunduskee jilcan markaa ah, khudurun oo cagaaran, wa istabraqun iyo xariirta mideeda istabraqa ahee markaa adag. Wa xulluu waa la qurxiyaa asaawira jijimooyin baa lagu qurxinayaa baariyaashu oo min fidatin qalin ah. Wasaqaahum wuu waraabin ama wuu waraabiyeyba rabbuhum Rabbigood sharaaban cabitaan tahuuran daahir oo markaa nadiif ah. Ina haadaa midkan baa loo leeyahay kaana lakum wuxuu idin yahay idinka jazaa'an abaalgud, wa kaana sacyukum sacyigiini abaalmarkiinana wuxuu noqday mashkuuran ku lagu shukriyo la aqbalay. Inaa anagu naxnu anagaa nasalnaa dejinay calayka korkaaga alqur'aana qur'aankii baan ku dejinay tanziilan dejin. Fasbir ee sabir lixukmi rabbika Rabbiga xukunkiisa ku sabir. Walaa tutic ha ateecin minhum xaggooda aathiman mid aathim ahoo dembiilo ah oo dembi badan warkiisa, aw kafuuran ama kufriye ahoo kufrin badan. Wadkur iska xus isma rabbika Rabbiga magaciisa, wadkur isma rabbika Rabbiga magaciisa xus bukratan subax wa asiilan iyo galabba. Wa min alleyli habeenkii gobolka mid ahna fasjud u duko oo u sujuud lahu Ilaahay, wasabbixu nasih leylan habeen tawiilan oo markaa dheer. Ina haaulaa'i kuwani yuxibuuna waxay jecel yihiin alcaajilata ta degdegaysa adduunka ah, wayadaruuna Way tegayaan oo waxay ka tegayaan waraa'ahum gadaashooda yowman maalin thaqiilan oo markaa culus, ayadoo gadaashooda ay maalin culus tahay oo aakhira loola jeedaa, ama waraa'ahum hortooda yowman thaqiilan maalin markaa culus. Naxnu annaga khalaqnaahum abuurnay, washadadnaa waan adkaynay asrahum laf xoogooda, wa idaa shi'naa haddii aan doonno baddalnaa waan bedelaynaa amhaalahum mathalkooda tabdiilan bedelitaan, inaan ayaga qaadno yaa kuwa mathalkoodaan keensan karnaa. Inna haadihi midani tadkiratun waa waano ee faman shaa'a qofkii doona ittakhada ha samaysto ama inuu samaysto ilaa rabbihi rabbigii xaggiisa sabiilan waddo ha u samaysto. Qofka raba inuu Ilaahay xaggiisa waddo fiican oo khayr uu ku gaaro uu helo ha yeesho. Wamaa tashaa'uuna dooni maysaan ilaa an yashaaa allaahu inuu Ilaahay idinla doono maahane. Ina Allaha Ilaahay kaana caliiman waa alla cilmi badan, xakiiman oo fal fiican. Yudkhilu waa geliyaa man yashaau qofkii uu doono fii raxmatihi naxariistiisuu geliyaa. Waaldaalimiina daalimiintana acadda lahum wuxuu u diyaariyey Ilaahay cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuun badan. Suuratu alqiyaama. Laa uqsimu waan dhaaranayaa biyowmi alqiyaamati qiyaamaha maalinteeda ayaan ku dhaartay buu dhahay Ilaahay. Walaa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa binnafsi nafsadii allawaamati dagaalida badnayd, isdagaasho is eedaysa. Ayaxsabu alinsaanu macnaha taasaan ku dhaartaye waa laydin soo bixin waana laydin xisaabayaa. Ayaxsabu alinsaanu insaanku wuxuu u malaynayaa an lan najmaca inaanan kulminaynin cidaamahu lafihiisa. Bala iska daa inaanan kulminina, qaadiriina kuwii kari kara ayaan nahay. Bala iska daa inaanan kulminine, qaadiriina waan kari karnaa calaa an nusawiya inaan sinno oo aan ekayno banaanahu xibnihiisa, faraha xibnahooda isgalgalka faryarayda oo kale intay ka qaybsan tahay saddex qaybood ta kale taasaan awoodi karnaa inaan isku keekeenno lafaha waaweyn iska daaye. Bal yuriidu alinsaanu insaanku wuxuu doonayaa liyafjura inuu ku faajirnimo fale u beeniyo amaamahu hortiisa waa qiyaamaha. Yas'alu waa su'aalayaa oo wuxuu leeyahay ayaana goormay ahaanaysaa yowmu alqiyaamati qiyaamaha maalinteeda. Fa idaa waqti bay noqonaysaa bariqa uu wareero ama iftiimo albasaru aragga, wa khasafa alqamaru dayaxiina uu madoobaado, wa jumica la jamciyo la kulmiyo alshamsu waalqamaru shamsada iyo qamarka waa bisha iyo qoraxdee. Yaquulu alinsaanu insaanku wuxuu odhanayaa yowma-idin maalinta ayna almafar xaggee loo cararaa? Kalaa maya, mafar ma jiro, meel loo cararaa ma laha. Ilaa rabbika rabbiga intii kaa iyo xaggiisaa yowma-idin maalinta almustaqaru sugnaanshuhu uu ahaanayaa. Yunabba'u alinsaanu insaanku waa loo waramayaa yowma-idin maalinta bimaa qaddama wixii uu hormarsaday wa akhara ee uu dibdhigsaday. Bal lilinsaanu insaankuna calaa nafsihi nafsadiisa dusheeda basiiratun waa kii ku marqaati kacaya oo arkaya. Walow alqaa haba rito ha tuurto macaadiirahu cudurdaarayaalkiisee. Laa tuxarik ha dhaqdhaqaajinin bihi cayay rasuulka Ilaahay qur-aanka akhrintiisa lisaanaka carabkaaga ha la dhaqdhaqaajinin litacjala bihi saad ula degdegto saad dhaqso u qabato. Jibriil markuu yimaado qur-aanku u waxyoonayo wuu ka daba akhrin jiray ilaa Ilaahay u diiday yiri laa tuxarik bihi lisaanaka carabkaaga ha la dhaqdhaqaajinin akhrinta qur-aanka litacjala bihi degdeg darteed. Inna calaynaa annaga korkeena waxaa ahaaday jamcahu kulmintiisa iyo wa qur'aanahu akhrisiintiisiiba, inaan laabtaadana ku jamcino kuna akhrisiino anagay naga go-an tahay. Fa idaa qara'naahu haddii aanu akhrino waa Jibriil hadduu yimaado qiraa'ada uu ku dhammeeyo, fattabic raac qur'aanahu aqrintiisa raac. Huma intaa ka bacdi inna calaynaa annaga korkeena waxaa ahaaday bayaanahu caddayntiisee. Kalaa bal tuxibbuuna alcaajila waxaad jeclaateen ood jeceshihiin ta degdegaysa. Kalaa iska daaye, bal tuxibbuuna waxaad jeclaateen ood jeceshihiin alcaajilata adduunkii waaye waa midda degdegaysa. Watadaruuna waxaad ka tegaysaan alaakhirata aakhiro. Wujuuhun wejiyaalana yowma-idin maalintaa naadiratun waa tii iftiimaysa Ilaa rabbihaa, Rabbigaa xaggiisay, naadiratun eegaysaayay fiirinaysaa. Wa wujuuhun wejiyaalo kale yowma-idin maalintaa baasiratun waa tii dullaysan. Tadunnu waxay malaynaysaa an yufcala in lagu falayo oo lagu samaynayo biha ayada faaqiratun musiibo dhabarka ka jebisa. Kalaa idaa balaqat haddii ay gaarto attaraaqiya kalxamaha. Kalaa iska daa inay arrintaa ogaadaane, idaa balaqat ittaraaqiya nafsadu hadday kalxamaha soo gaarto oo waqiila la yidhaahdo man yaa raaqin tufaya, wadanna uu maleeyo midka xanuunsanna annahu alfiraaqu inuu asagu faaruqayu tegaayo, oo waltafat la dumo assaaqu lugtii bisaaqi lugtii kale lagu soo dumo laysku soo dhoweeyo, ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisa yowma-idin maalinta almasaaqu kaxayntu ay ahaatay. Falaa sadaqa ma uusan rumayn Abiijahal iyo in allaala inta diinta diidaa, walaa salla mana tukan Abiijahal iyo in allaala inta salaada diidaa, walaakin kadaba laakiin wuu beeniyey Abiijahal iyo in allaala inta diinka beenisa, watawallaa wuuna jeestay Abiijahal iyo in allaala inta xaqa ka jeesata. Huma intaa kadib dahaba wuu baxay ilaa ahlihi ehelkiisii xaggiisa ayuu aaday, yatamataa asagoo isqaadqaadaya. Awlaa halaag baa laka kuu sugnaaday, fa awlaa halaagaasoo kuu habboon. Huma intaa ka bacdi awlaa laka halaag baa kuu sugnaaday, halaagaasoo fa awlaa awla kuu ahoo kuu habboon. Ayaxsabu alinsaanu insaankuma wuxuu u malaynayaa an yutraka in looga tegaayo Sudan dheeldheel iyo ciyaar ciyaar. Alam yaku miyuusan ahayn nudfatan dhibic biyo ah oo min maniyin mani xaggeeda ka ahaatay yumnaa la qubay. Huma intaa ka bacdi kaana wuxuu ahaaday calaqatan xinjir, fa khalaqa wuu abuuray Ilaahay xinjirtii, fa sawaa wuu simoo wuu ekeeyey, fa jacala waxa uu ka yeelay minhu xaggiisa azawjayni laba nooc, addakara lab walunthaa iyo dhadig. Alaysa daalika boqorkaa miyuusan ahayn ama macbuudka biqaadirin kii kari karaa calaa an yuxyiya almawtaa waxa dhintayna inuu markaas soo nooleeyo. Suurat almudathir. Yaa ayuha almudathir kaagaan isduuduubaayow qum kac oo istaag, fa andir dig, wa rabbaka Rabbigaa, fakabbir weynay, wa hiyaabaka dharkaaga, fatahhir daahirso ama akhlaaqdaada wanaaji, warujza qurunka fahjur isaga tag oo ka haajir ama asnaamta ka tag, walaa tamnun ha galladaysanin dadka, tastakhiru badsasho darteed adoo raba inaad wax badsato, walirabbika rabbigaana fasbir u sabir dhibkii dacwada kaa soo gaara. Fa idaa nuqira haddii la afuufo fi naaquuri buunkii qiyaamo, fadaalika kaa yowma-idin maalintaa la afuufaayo yowmun waa yoon ama maalin casiirun culus cala alkaafiriina gaalada korkeeda hayru yasiirin waa midaan u fududayn. Darnii isaga tag, waman ka tag khalaqtu aan abuuray buu yidhi Ilaahay, waxiidan asagoo keligii ah, waa Waliid ibnu Muqiira. Wajacaltu lahu aan u yeelay maalan xoolo mamduudan la fidiyey fidsan oo ballaaran, waa xoolo badan, wa baniina iyo wiilal shuhuudan shaahidiin ah soo gaaray, nolol ku soo gaaray, goobjoog ahoo asaga difaaca. Wamahadtu aan u goglay lahu asaga asnaafta adduunka tamhiidan goglid meel kasta laga siiyey adduunka. Humma yatmacu haddana damcayo damac ka qaba an asiida in loo siyaadiyo, an asiid in loo kordhiyo yuu damac ka qabaa. Kallaa maya, ha ka hara arrintaas yuusan damcin. Innahu asagu kaana liaayaatinaa aayaadkeenna caniidan waa kii ku madax adkaadaye. Sa urhiquhu waan mashaqayn doonaa oo waxaan ku mashaqaynaynaa sacuudan fuulitaan, sacuud dhagax sibsib ah oo naarta ku dhex yaala inuu soo koro, markuu damco inuu ka soo baxana uu dhaco, haddana uu soo koro, kaasaan ku mashaqaynaynaa. Innahu asagu fakkara wuu fakaray wuxuu qur'aanku dhihi lahaa, waqadara wuu jaangooyey, faqutila hala lacanadee kayfa qadara seebuu wax u qadaray uu u jaangooyey. Uma haddana qutila, uma intaa kadib qutila hala lacanadee kayfa qadara seebuu wax u qadaray. Uma nadara waa eeg eego wuu ka baaraan degay. Uma kabacdi cabasa waa weji tubay, wa basara waa weji tub adkeeyo xoog buu u weji tubay. Uma adbara wuu dibjeediyey oo wuu tegey, wastakbara wuu isqaaqaadayo waa iskibrisiiyey. Faqaala wuxuu yidhi in haadaa Kan maba ahanba ee qur'aanka ah ilaa sixrun sixir maahane yu'tharu ee markaa lasoo guuriyey. Waa sixir dadka raadeeyey haddii kale oo qofka lagu akhriyo isbedela. In haadaa maa haada, qur'aanku ma aha ilaa qowlu lbashari, bashar qowlkiisa maahane. Sa usliihi, waxaanu gelinaynaa kaa edebdarrada la yimid, saqara, naarta saqara. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa saqaru, saqara waxay tahay. Laa tubqii, ma hambayso, ma baaqi yeesho, walaa tadaru, mana ka tagto. Lawaaxatun, waa tii siibasho iyo feenasho badan, lilbashari, basharka bani aadamka ayay feenasho badan tahay. Calayha waxaa korkeeda ah 19, 19 malaa'ig ah oo zabbaaniyiin la yidhaahdo oo inay dadka cadaabaan loogu talagalay. Wamaa jacalnaa, kama aanaan yeelin, asxaaba annaari, naarta asxaabteedii baardiyaasheedii dadka loogu talagalay inay ilaaliyaan, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig mooyaane. Wamaa jacalnaa ciddatahum, tiradoodana kama yeelin, ilaa fitnatan, fitno maahane. Waa imtixaan uun. 19 haddii laga dhigo iyo haddii hal laga dhigo iyo haddii 100 laga dhigo, isku sibay wax u maamulayaan. Marka fitno uunbaa loogu talagalo tiradaa 19-ka. Ninbaa wuxuu yidhi baa la yidhi, ma 19 baa? 17 ani igu haleeya buu yidhi, laba iga qabta keliya, dhammaantiin isugu taga, aabe Abujahal, aabe hebel, intaa isugu taga, 17 ani igu faataxeeya. Marka tiradaasaa wuxuu u fahmay waa bani aadamkii oo kale u qaatay. Marka fitnii imtixaan waaye, liladiina kafaruu, gaalada lagu imtixaamayay, liyastayqina, iyo inay yaqiinsadaan, aladiina kuwii uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey. Waayo kitaabkoodii Towraad iyo Injiilba waxaa ugu qornaa malaa'igta naarta waardiyeysaa inay 19 markaa yihiin. Idan kitaabkoodii qur-aanku markuu iswaafaqo yaqiin bay helayaan. Uutul kitaab. Wayasdaada aladiina, kuwiina uu u kordho, aamanuu, rumeeyey, iimaanan, rumayn. Oo mu'miniintii marka horeba aayaddii soo degtay rumayn jirtay, tanna way rumaynayaan, iimaan baa u kordhaya. Walaa yartaaba aladiina, kuwiina aysan shakinin, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, iyo waalmu'minuuna, mu'miniintiiba, iyo waliyaquula aladiina, kuwii inay ku qowlaan oo ay dhahaan, fii quluubihim, quluubtooda, maradun, jiradu ay ahaatay, waalkaafiruuna, iyo gaaladiiba, maadaa araada allaahu, ilaah muxuu ula jeedaa, uu ka doonaa, bi haadaa midkan mathalan, mathalku uga samaynayaa. Kadalika, saasoo kale ay u dhumeenbow, yudilu allaahu, alla u dhumiyaa, man yashaau, qofkii uu doono istaahiloo mutaystaa, wayahdi man, manna wuu hanuuniyaa, yashaau uu doono. Wamaa yaclamu, mana oga, junuuda rabbika, rabbigaaga ciidankiisa, ilaa huu, asaga mooyaane. Wamaa hiya, mana aha jahannamo, ilaa dikraa, waana maahane, lilbashari, basharka lagu waaninayo. Kallaa, ha ka hareeno. Waalqamari, dayaxii baan ku dhaartuu yidhi Ilaahay, walleyli, iyo habeenkii, id adbara, markuu taguu dib jeediyo, waasubxi, subxii, idaa asfara, markay soo iftiinto. Innahaa jahannamo la ixda alkubar, musiibooyinka kuwa ugu waaweyn waaye. Wamaa yaclamu, ma oga, junuuda rabbika, rabbigaaga ciidankiisa, ilaa huwa, asaga mooye. Wamaa hiya, mana aha midaan ama aayadan ama waxaa ummadda loo sheegayo, ilaa dikraa, wacdi iyo waana maahane, lilbashari, basharka u ah. Kallaa waalqamari, dayixii baan ku dhaartuu dhahay Ilaahay, walleyli, habeenkii, id adbara, markuu dib jeediyo, waasubxi, subxii, idaa asfara, markuu soo iftiimo. Innahaa jahannamo la ixda alkubar, kuwa ugu waaweyn ee dadka lagu cadaabo iyo musiibooyinka ugu waaweyn mid ka mid ah waaye. Nadiiran, waa digid, lilbashari, basharka loogu digaayo. Liman baa loo digayaa, shaa'a doona oo minkum idinka mid ah, an yataqadama, inuu hormaro, aw yata'akhara, ama camal uu dib dhigsado. Kullu nafsin, naf dhammaanteed, bimaa kasabat, waxay kasbatay, rahiinatun, u rahnan tahay, ilaa asxaaba alyamiini, midigta asxaabteeda maahane. Fii jannaatin, ayagu jannooyin bay, yatasaa'aluuna, iska dhex weydiinayaan, cani almujrimiina, dembiilayaasha xaggooda. Maa salakakum, maxaa idin soo geliyey, fii saqara, naarta saqaray leeyihiin. Qaaluu, waxay leeyihiin kuwii saqara ku jiray, lam naku, ma aanan ahayn, min almusalliina, kuwa markaa tukadaa, walam naku, mana ahayn, nutcimu, kuwii quudiya, almiskiina, masaakiinta, wa kunnaa, waxaan ahayn, nakhuudu, kuwa iska dhex galo, iska dhex dabaasha xumaantii baatilka, maca alkhaa'idiina, Kuwa dhex dabaasha gudahooda. Wa kunnaa waxaanu ahayn nukadibu kuwii beeniya biyowmi ddiini, maalinta abaalmarinta, xataa intii ataana alyaqiinu, yaqiintu ay nooga timid. Famaa tanfacuhum, anfici maysa kuwa, shafaacatu shaaficiina, kuwa shafeeca shafaacadooda, kuwa wax ergeeye ergoyntooda. Famaa lahum, maxaa xaalkoodu yahay oo canitadkirati, tadkirada iyo wacdiga iyo waanada xaggeeda, mucridiina, ay markaa uga jeesanayaan. Ka'annahum, waxaad moodaa sidii xumurun dameer farow mustanfiratun diday, dameer farow kala orday oo kale, farad ka cararay min qaswarati libaax ama ugaarsade. Bal yuriidu, wuxuu doonayaa, kullu mri'in, shakhsi kasta oo minhum ayay ka mid ah, an yu'taa, in la siiyo, suxufan, waraaqo, munasharatan, oo la fidiyey. Kalaa, xaaladdu sidaa ma aha, bal iska daaye, laa yakhaafuuna, cabsan maayaan kuwaan, alaakhirata, aakhira ka cabsan maayaan. Kalaa, waxaa xaq ah, innahu qur'aanku tadkiratun, inuu waano yahay. Faman buu u yahay shaa'a doona dakarahu, inuu ku waanoobo. Wamaa yadkuruuna, mana waanoobayaan oo ku waansami maayaan, ilaa an yashaaa allaahu, inuu Ilaahay la doono maahane. Huwa Ilaahay ahlu taqwaa, taqwo ehelkeedii waaye, wa ahlu lmakfirati, makfirana ehel buu u yahay. Huwa Ilaahay ahlu taqwa, cabsi ayuu ehel u yahay, in laga cabsado oo laga taqwo, cabsidiisa lala yimaado ayuu ehel u yahay. Wa ahlu lmakfirati, wa ahlu makfira, dembi dhaafna ahel ayuu Ilaahay u yahay subxaana wa tacaala. Suuratu Muzammil. Yaa ayuha almuzammil, midkaan isdadaayo isduuduubayo, qum istaag, alleyla, habeenkii oo dhan, ilaa qaliilan, in yar maahane, nisfahu, habeenka nuskiisa kac, aw inqus, ama ka nusqaami oo ka yaray, minhu, nuska xaggiisa, qaliilan, in yar. Nuska habeenkii kac ama in yar nuska ka yaray oo dhinac kale ha u bato. Aw zid, ama ziyaadi, calayhi, nuskaa korkiisa kordhi. Warattil, aqri, alqur'aana, qur'aanka, tartiilan, aqrin. Tartiilka waa qur'aan kala dhigdhigan. Warattil ilqur'aana, qur'aanka aqri oo kala dhigdhig, tartiilan, aqrin iyo kala dhigdhigid. Inaa anagu sanulqi, waan ridaynaa, waxaan ku soo dejinaynaa, calayka, korkaaga, qawlan, qowl, thaqiilan, oo culus. Ina naashi'ata alleyli, habeenka mideeda curata ama dhalata, wata'an, xagga waafaqidda la waafaqo sawaabta iyo khayrka iyo ducada xataa, wa aqwamu, ayadaa ugu toosan, qiilan, xagga hadalka. Qur-aan haddii la akhrinayo iyo haddii la ducaysanayo, habeenka tiisa dhalatay weliba qeybaha ugu dambeeya, taasaa xagga waafaqitaanka thawaabtii khayrka iyo akhrinta iyo qalbiga laisla wada waafaqo ayadaa ugu daran. Inna laka, waxaa kuu sugnaaday rasuulkii Allow, fi nahaari, maalintii, sabxan, camal, tawiilan, oo dheer. Sabxan, dabaal, dabaalasho, inaad adduunkaaga dhex gasho oo aad camal badan qabato oo dheer. Wadkur, xus marka, isma rabbika, rabbigaa magiciisa, watabatal, u go', ilayhi, Ilaahay u go', tabatiilan, go'itaan, adoo dhan Ilahay isku dhiib subxaana wa tacaala. Waayo rabbulmashriqi, waa mashriqa rabbigooda. Ilaahay mashriq ayuu rabbi u yahay iyo walmaqribi, rabbulmashriqi waalmaqribi, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac waa rabbigii abuuraye ee lahaa. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa huwa, asaga mooye, xaqnimo lagu caabudo. Fattakhidhu, ka samayso oo ka dhiga Ilaahay wakiilan, wakiil ka dhigo. Wasbir, sabir, calaa maa yaquuluuna, waxa ay odhanayaan ku sabir. Wahjurhum, isaga haajir oo ka tag, hajran, haajiritaan, jamiilan, oo markaa wanaagsan. Wadarnii, ii dhaaf ani, waalmukadibiina, kuwii beeniyey oo ulinacmati, nimcada u saaxiibka ahaa. Wamahilhum, u sug rasuulka Ilaahayow, qaliilan, in yar. Halaagoodii cadaabkoodii waaba soo dhow mukadibiintan nimcada iyo faajafaajaha ku jiree. Wamahilhum, u koro oo waxaad u sugtaa, qaliilan, in yar. Inna ladaynaa, agteena waxaa ahaaday, ankaalan, xargo, wa jaxiiman, naar jaxiimo, wa tacaaman, cunto, daa gusatin, margasho u saaxiib ahoo dhuunta istaagaya, wa cadaaban, iyo cadaab, cadaabkaasoo aliiman, xanuun badane. Yowma, maalin baa lagu samaynayaa arrintaa ama xusba, tarjufu, ay ruxanayso, al ardu, arlada, waaljibaalu, iyo buurihiiba, wa kaanat aljibaalu, buuruhuna ay ahaanayaan, kahiiban, bacaad, mahiilan, oo qubmaaya, bacaad shubmaaya ay noqonayaan. Inna anagu arsalnaa, waan dirnay, ilaykum, xaggiina, rasuulan, rasuul baan idiin soo dirnay, shaahidan, markhaati, calaykum, korkiina ku ah, Kamaa arsalnaa, saan ugu dirnay oo kale, ilaa Fircawn, Fircoon intii ka ay xaggiisa, rasuulan, rasuul aan u dirnay. Facasaa, wuu caasiyey, Fircawnu, Fircoon, alrasuula, rasuulkii loo diray Muuse ahaa. Fa akhadnaahu, annaguna waan qabanay Fircoon, akhdan, qabasho, wabiilan, adag oo kakan uu ka baxsan waayey ayaanu qabanay. Ee fa kayfa tattaquuna, seed u cabsanaysaan marka? Cabsidiinii taqwadiinu maxay tahay? In kafartum, haddii aad gaalowdeen ood ku kufriseen, yowman, maalin, yajcalu lwildaana, ilmuhu ka yeelaysay noqonayaan, shiiban, ciroolayaal, assamaa'u, samadiina, munfatirun, ay tahay tii go'go'aysaa, bihi, arrintaas sababteeda, dhibka iyo mashaakilka iyo qiyaamaha sababtiisu ay la go'go'ayaan. Kaana wacduhu, Ilaahay yaboohiisu, mafcuulan, waa kii fulayoo dhacaya. Ina haadihi, midkani, tadkiratun, waa waano. Faman shaaa ittaqada, qofkii doona, ilaa rabbihi, rabbigii xaggiisa, sabiilan, wado ayay u tahay. Ama faman shaaa, qofkii rabaa in la badbaadiyo, ittakhada, ha samaysta, ilaa rabbihi, rabbigii xaggiisa, sabiilan, waddo uu ku badbaado. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaclamu, waa mid og, Ilaaha og waaye. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaclamu, wuxuu og yahay, annaka adiga taquumu wax ka yar min thuluthayi lleyli, habeenka saddex marka loo dhigo laba qayb wax ka yar inaad istaagayso, Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wa nisfahu, nuskiisa wax ka yar inaad istaagaysana Ilahay wuu ogyahay. Wa thuluthahu, saddex meelood hal meel wax ka yar inaad istaagaysana Alla waa ogyahay. Wa taa'ifatun, kooxna inay kula istaagayaan oo min aladiina kuwii macaka adi micigaaga ah, Ilaahna waa ogyahay. Wallaahu Ilaahay yuqadiru alleyla, waa midka habeenka qadara, iyo wannahaara, maalinta. Habeen baa mar bata oo maalin baa yaraata, maalin baa maalin mar yaraato, habeen baa bataa. Waa Allaha qadaray. Calima, Ilaah wuxuu ogaaday, an lan tuxsuuhu, inaydan koobi karin oo mar kasta sidii loogu talagalay aadan ula imaan karin. Fataaba, wuu dhaafay ama wuu ku soo laabtay Ilaahay, calaykum, korkiinu kusoo laabtay, wuu idinka daayey, wuu idinku soo laabtay Ilaahay. Qiyaamuleylkii, qumi leyla ilaa qaliilantii waajibka idinku ahayd waa lagaa nasaqay, rasuulka Ilaahayow. Fataaba calaykum, Ilahay wuu idinku soo laabtaye. Faqra'uu, aqriya, maa tayasara, wixii idin fududaada oo min alqur'aani, qur'aanka markaa ka mid ah. Calima, Ilaah wuxuu ogaaday, an sayakuunu, inay ahaan doonaan, minkum, xaggiina inay idinka mid noqonayaan, mardaa, kuwa jiran oo aan qiyaamkaba awoodi karin. Wa aakharuuna, kuwa kale, yadribuuna, way garaacayaan, fil ardi, arlada, qaara safarley ahoo baxaya, yabtaguuna, ayagoo raadinayo dalbaaya, min fadli illaahi, Ilaahay fadligiisa, waa tijaariyi ganacsi. Wa aakharuuna, kuwa kale, yuqaatiluuna, way dagaalamayaan, fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisoo jihaad bay ku jiraanoo qiyaamuleyl maba tukan karaanba. Faqra'uu, aqriya oo ku tukada, maa tayasara, wixii idin fududaada, minhu, qur'aanka xaggiisa. Wa aqiimu salaata, salaada waajibka ooga laakiin. Wa aatu zakaata, zakada waajibkana bixiya. Wa aqriduu, amaahiya, Allaha Ilaahay, qardan, amaah u amaahiya, xasanan, ee markaa wanaagsan. Wamaa tuqadimuu, waxaa u hormarsataan, lianfusikum, nafafyaalkiina, min khayrin, oo wanaag ah, tajiduuhu, waxaad helaysaan ood ka helaysaankaa, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, huwa asagoo khayran, ka khayr badan kii aad bixiseen, wa acdama ajran, kana ajir weyn. Wastakfiru Allaha, Ilaahayna dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun, waa la dembi dhaaf badan, raxiimun, haddana naxariis badane. Suuratu Jin. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Qul dheh, uuxiya, waxaa la ii waxyooday, ilaya, xaggayga, annahu istamaca, inay i dhegaysteen, nafarun, koox oo min aljinni, jinniga markaa ka mid ah. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, innaa anagu samicnaa, waan maqalnay, qur'aanan, qur'aan baan maqalnay, cajaban, yaab leh, yahdii, toosinaya dadkoo ku hanuuninaya, ila Rushdi, toosnaanta iyo hanuunka iyo wanaagga. Fa aamanaa, waan rumaynay, bihi, qur'aankii aan soo maqalnay. Walan nushrika, u shariig yeeli mayno, birabbinaa, rabbigeeyo, axadan, axad aan u shariig yeelaynayo markaa ma jiro. Wa annahu ay alamri washa'ni tacaalaa, waxaa kor noqday, jaddu rabbinaa, rabbigayo ammaantiisa iyo sharaftiisa, matakhada, ma samaysanin, saaxibatan, xaas.
Walaa waladan iyo walad intaba. Wa annahu kaana waxay ahaayeen yaquulu kuwa yidhaahdaa safiihunaa kuweena doqomadee maangaabyaalkee caqliga aan lahayn calallaahi ilaahay korkiisa shatatan wax xadgudub ah yay ku dhihi jireen. Wa anna anagu danannaa waxaan yaqiinsanay hadda ama aan malaynayba an lan taquula al insu insigu inuusan oran jirin iyo waljinnu jinniguba calallaahi ilaahay korkiisa kadiban been. Waxyaabaha insi iyo jinni alle ay ka duldhihi jireen ma moodi jirin oo waxaan u malaynaynay inaysan beenba ka dhehaynin. Wa annahu sha'niya kaana rijaalun rag waxay ahaayeen oo min al insi insiga ka mid ah yacuuduuna kuwa magan gala birijaalin rag oo min aljin jinniga ka mid ah. Fasaaduuhum waxay u siyaadisay magangalka jinniyaasha ay insigu magangaleen rahaqan qooq bay u siyaadisay xadgudub. Wa annahum ayagu dannuu waxay maleeyeen kamaa danantum saad jinnigu idinkuba u malayseen an lan yabcatha allaahu inuusan ilaahay soo bixinaynin qiyaamo axadan axadna. Wa anna annagu lamasna asamaa'a samadii baan aadnay, lamasnaa waxaan u qasadnay oo aan aadnay assamaa'a samadii, fawajadnaahaa waan helnay muli'ad in la buuxiyey xarasan waardiyaalo shadiidan dardaran oo xoog leh wa shuhuban iyo dhimbilo lagu soo tuuro qofkii isku daya inuu samada aado. Wa anna anagu kunnaa waxaanu ahayn naqacudu markii hore kuwa fadhiistaa minhaa samada xaggeeda maqaacida makaanu fadhiyaalo lissamci maqal dartiisaan wax usoo dhagaysano malaa'igta meesha ku sheekaysanaysa waxay ku sheekaysanayaan aan soo dhagaysanaan ahaan jirnay. Laakiin faman yastamic qofkii soo dhagaystay isku daya al-aana haddeertan inuu wax soo maqlo yajid lahu wuxuu helayaa shihaaban dhuxul rasadan u dhakan u gaban oo waardiyahoo sugaysa ayuu markaa helayaa. Wa anna anagu laa nadri ma ogin asharun mashar baa uriida lala doonay biman fi lardi waxa arlada ku sugan am araada ama inuu doonay bihim ayaga rabbuhum rabbigood rashadan toosnaan iyo hanuun. Sababtana loogugu diiday kor oo hadalka uga soo qaadi jirnay ma naqan waxay tahay mashar baa lala doonay waxa arlada ku sugan am araada ama inuu doonay bihim ayaga rabbuhum rabbigood rashadan toosnaan iyo hanuuno saan ay u fiican tahay. Wa anna anagu minaa waxaa naga mid ah haddaan jiniyaashii nahay alsaalixuuna kuwa suusuubanoo saalixiin ah. Wa minaa waxaa naga mid ah duuna daalika kuwa aan saalixiin ahayn oo ka hooseeya kuwa. Kunnaa waxaanu ahayn daraa'iqa wadooyin qidadan oo iskhilaafsan qidad ahoo kala duduwan. Wa anna anagu danannaa waxaan u malaynay ama aan yaqiinsanay hadda an lan nucjiza allaaha inuusan ilaahay la cajis gelin karin fil ardi arlada dhexdeeda walan nucjizahu aanan alla ku cajis gelin karin haraban orod. Orda loogama baxsan karo arladana ilaah loogama fakan karo. Wa anna anagu lamaa samicnaa markii aan maqalnay alhudaa hanuunka aamanaa waan rumaynay bihi hanuunkii. Faman yu'min qofkii rumeeya birabbihi rabbigii falaa yakhaafu ma cabsanayo baksan nusqaan laga nusqaamiya camal uu samaystay walaa rahaqan xadgudub lagu xadgudboo dusha laga saaro dembi uusan samaynin. Wa anna anagu minaa waxaa naga mid ah almuslimuuna kuwa muslimiin ah oo ilaahay u hoggaansan. Wa minaa waxaa kaloo naga mid ah alqaasituuna kuwa qaasitiin ahoo aan muslimiin ahaynoo xadgudbay. Faman aslama qofkii islaama oo muslima oo hoggaansama fa ulaa'ika kuwa taxaraw waxay u qasdeen rashadan hanuun. Wa ama alqaasituuna kuwii xadgudbayna fakaanuu waxay lijahannama jahannama u ahaanayaan xataban qoryo, ama fakaanuu xataban qoryo ayay yihiinoo lijahannama jahannama ay u noqonayaan. Wa an low istaqaamuu hadday toosnaan lahaayeen dadka cala ariiqati ariiqadii sunnadii diinta islaamkay ku toosnaan lahaayeen la asqaynaahum waan cabsiin lahayn waxaan ka waraabin lahayn maa an biyo qadaqan dhibco waaweyn lahoo aad iyo aad u barwaaqo badan linaftinahum inaan imtixaanna darteedan u waraabin lahayn fiihi nimcadaa dhexdeeda. Waman yucrid qofkii jeesta can dikri rabbihi rabbigii xuskiisa yaslukhu alla wuxuu gelinayaa cadaaban cadaab sacadan mashaqo badan cadaab sacad ahoo dhib badan. Wa ana almasaajida masaajidaduna lilaahi alla unbay u sugnaadeene falaa tadcuu ha ku caabudina maca allaahi ilaahay la jirkiisa axadan axad kale. Wa annahu sha'niye lamaa goortii qaama uu istaagay Cabdullaahi addoonkii ilaahayo nebiga ah yadacuuhu xaalo uu tuugaya ilaahi kaaduu waxay sigeen jinniyaashii yakuunuuna inay noqdaan calayhi korkiisa libadan kuwa isi saarsaaran mid kasta ka kale inuu arko.
Amase uu dhegaystuu rabay, aad buu ugu dadaalay, libad oo kale noqdeen sida koronkoradoo kale. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa adacuu, waan caabudayaa, Rabbii, Rabbigay baan caabudayaa, walaa ushriku, mana u shariig yeelaaye, bihi Ilaahay axadan axadna. Qul dheh innii anigu laa amliku, idin hanan maayo oo ma idin tari kari, lakum adinka daran dhib, walaa rashadan iyo rashad iyo hanuun iyo toosnaan intaba. Qul dheh innii anigu lan yujiiranii, ima badbaadin karo, min Allaahi Ilaahay xaggiisa axadun axad iga korin karaaye ma jiro. Walan ajida, mana helaaye, min duunihi alla sukadiisa multaxadan meel lagu dhuuntoo la galo, ilaa balaagan gaarsiin mooyaane, min Allaahi ilahay xaggiisaan idinka soo gaarsiinayo, intaasaan idin awoodi karaa, iyo wa risaalaatihi risaalaadkiisaba. Waman yacsi Allaha, qofkii alla caasiya, warasuulahu rasuulkiisa caasiya, fa ina lahu naara jahannama, jahannama naarteeda u sugnaatay, khaalidiina xaalo ay ku waarayaan, fiiha gudaheeda, abadan weligood. Xataa idaa ra'ow, ilaa ay arkaan, maa yuucaduuna wixii loo yaboohayey, fasayaclamuuna markaasay ogaan doonaan, man adcafu kee tabar daran, naasiran xagga gargaarka, wa aqalu yar cadadan xagga tiradana. Qul dheh in adrii maa adrii ma ogi, aqariibun inuu dhow yahay maa tuucaduuna waxa laydiin yaboohayo, am yajcalu ama inuu yeelay lahu kaa Rabbii Rabbigay amadan amad inuu ka dhigay mid fog. Labada markaa ma ogi, waayo caalimulghaybi waa qeybka caalimkoodii Ilaahay. Falaa yudhiru ma u muujiyo calaa haybihi qeybkiisana axadan axad uu u muujiyay ma jiro, ilaa man irtadaa qof uu ka raali noqday oo min rasuulin rasuul ah maahane. Fa innahu kaana yasluku wuxuu geliyaa bayna yaday hortiisa wa min khalfihi gadaashiisaba rasadan waardiyaalo. Waxyiga marka saa loo soo diro suu shaydaan u qaadanin, wax kale aan dhinac lagala bixinin, waardiyaal ilaalinayo malaa'ig ah yaa lagu soo diraa, liyaclama inuu ogaado darteed an qad ablaquu inay gaarsiiyeen risaalaati rabbihim Rabbigood risaalaadkiisa, si xaaladaa loo xaqiijiyo. Wa axaata wuu koobay Ilaahay bimaa ladayhim wixii agtooda ahaaday oo dhan. Wa axsaa wuxuu ku koobay kulla shayin shay kastana cadadan tiro ayuu Ilaahay ku koobay subxaana wa tacaala. Suuratu Nuux. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa anagu arsalnaa waan dirnay Nuuxan nebigii Ilaahay ee Nuux ahaa ee oohinta badnaa, ilaa qowmihi qoomkiisii baan u dirnay. An andir dig baan niri qowmaka qoomkaaga min qabli an ya'tiyahum intuusan u imaanin ka hor cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Qaala wuxuu yidhi Nuux, yaa qowmi qoomkeeyow, innii anigu lakum adinku nadiirun mid idin digaya ayaan ahay, mubiinun digiddiisu ay caddahay. An icbudullaaha Ilaahay caabuda, wattaquuhu ka cabsada, wa atiicuunii anigana yo ateeca. Yakfir lakum wuu idiin dhaafaa Ilaahay min dunuubikum dembiyaalkiina, wa yu'akhirkum waa idin dibdhigayaa ilaa ajalin ajal iyo wakhti intii laga gaaray madal musaman la magacaabay. Ina ajala Allaahi Ilaahay ajashiisu idaa jaa hadduu yimaado laa yu'akharu la dibdhigi maayo, low kuntum taclamuuna kuwoog haddii aad tihiin. Qaala wuxuu yidhi rabbi rabbiyo waa nebi Nuuxe, innii anigu dacawtu waan u yeeray qowmii qoomkaygii leylan habeen baan u yeeray, wa nahaaran iyo maalin, falam yazidhum umana kordhinin ducaa'ii yeeritaankaygii uma siyaadinin ilaa firaaran orod maahane, xaqay kasii ordaan. Wa innii anigu kullamaa mar kastoo dacawtuhum aan ugu yeero litakfira saad ugu dembi dhaafta lahum ayaga, jacaluu waxay yeelayaan asaabicahum dhagahooda fii aadaanihim, jacaluu waxay yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhagahooda, wastakshaw waxay isku duuduubayaan hiyaabahum dharkooda. Jacaluu waxay yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhagahooda saysan hadalkayga u maqlin. Wastakshaw way isduuduubayaan hiyaabahum dharkooda saysan ii arkin. Wa asaruu way xumaan daa'imeen, wastakbaruu way iskibrisiiyeen istikbaaran isweynaysiis.
Uma intaa ka bacdi ugama harin saase, innii dacawtuhum waxaan ugu yeeray jihaaran si muuqatoo caddaan ah. Uma intaa ka bacdi innii anigu aclantu waan u muujiyey lahum ayaga dacwadii, wa asrartu waan u siriyaystay lahum ayaga israaran siriyaysi oo si qarsoodina waan ugu sheegay. Faqultu waxaan ku idhi istakfiruu dembi dhaaf weydiista rabbakum Rabbigiin, innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday khafaaran alla dembi dhaaf badane. Yursil isamaa'a samada ayuu soo diri calaykum korkiina midraaran ayadoo soo noqnoqosho badan. Wayumdidkum wuxuu idin kordhinayaa Ilaahay biamwaalin xoolo iyo maal, wa baniina ilmo, wayajcal lakum wuxuu idin yeelayaa jannaatin beerooyin, wayajcal lakum wuxuu idin yeelayaa anhaara webiyaalee. Maa lakum maxaa xaalkiinu yahay? Maa lakum maxaa idinku dhacay? Maa lakum maxaa la-aantiinu ay tahoo laa tarjuuna aydan u rajaynaynin lilaahi Ilaahay waqaaran cadamo iyo awood, waxaal qad khalaqakum uu idin abuuray atwaaran heerar idinkoo ah. Alam tarow miyaysan arkayn kayfa sidii khalaqa allaahu Ilaahay u abuuray sabca samaawaatin 7 samaawood dibaaqan oo kala sarsareeyo isdaboolaya. Wa jacala wuxuu yeelay Ilaahay alqamara dayixii fiihinna samaawooyinkii dhexdooda nuuran iftiin, wa jacala ashamsa qoraxdiina siraajan sidii faynuus oo kale oo iftiin kuleyl leh yuu Ilaahay ka dhigay. Wallaahu Ilaahay ambatakum waa idin dhaliyey min alardi arlada xaggeeda nabaatan dhalin, huma yuciidukum waa idinku celina haddana fiiha arladii dhexdeeda, wayukhrijukum wuu idinka soo bixinayaa ikhraajan soo bixitaan. Wallaahu Ilaahay jacala wuxuu yeelay lakum adinka al-arda dhulkii bisaadan gogol idin fidsan, litaslukuu inaad qaadaan oo aad ku socotaan ood ka martaan minha arladii la fidiyey xaggeeda subulan jidad iyo wadooyin fijaajan oo waasica. Qaala Nuuxun, Nuux wuxuu dhahay, rabbi Rabbiyow, innahum ayagu casawnii way i caasiyeen, waattabacuu waxay raaceen man mid bay raaceen lam yasidhu uusan u kordhinaynin maaluhu maalkiisa wa waladuhu waladkiisii awlaadiisaba ilaa khasaaran khasaara maahane. Wamakaruu way dhagar faleen makran dhagar falid kubbaaran oo weyn.
Wa qaaluu waxay yidhaahdeen laa tadarunna ha ka tegina aalihatakum ilaahyaalkiina ha ka tegina, walaa tadarunna ha ka tegina waddan walaa suwaacan walaa yaguutha wayacuuqa wa nasran, intaba ha ka tegina. Waa asnaamay caabudi jireen. Walaa tadarunna waddan, sanabka waddi la yidhaahdo, walaa suwaacan suwaacna ha ka tegina, walaa yaguutha yaguuth ha ka tegina, wayacuuqa yacuuq ha ka tegina, wanasranna ha ka tegina. Waa niman saalixiin ah oo wan wanaagsan oo markii sidii loo siyaaran jiray dadkii intay cilmigii hilmaameen shaydaan u siineeyey, sawiradii lasoo qaatay, magaalada la keenay, markii culimmadii tageen jahligii batay ayaa la caabuday. Waqad adalluu way dhumiyeen kahiiran in badan, walaa tasid ha u kordhin aldaalimiina daalimiintana ilaa dalaalan baadi iyo dhumid maahane, mimaa khatii'aatihim gafkuu ay gafeen sababteeda, mimaa khatii'aatihim gafafkoodii sababtiisaa uqriquu loo qarqiyo lagu maasheeyey, fa udkhiluu naaran naarna loo geliyey. Wixii naar ay ku galeen oo biyo loogu cabsiyey qowmu Nuux waa khata, waa gaf iyo cisyaankay la yimaadeen. Fa udkhiluu naaran falam yajiduu maynan helin lahum ayaga min duuni illaahi ilaahay sukadiisa ansaaran wax gargaara ah. Wa qaala Nuuxun, Nuux wuxuu yidhi, rabbi Rabbiyow laa tadar ha uga tegin cala alardi arlada korkeeda min alkaafiriina gaalada xaggooda dayaaran axadna ha ka tegin, daar axad, axad daartii ama daar axad ku jira rabbow ha ka tegin. Innaka adiga intadarhum haddaad uga tagto yudiluu cibaadaka addoommadaadiibay dhuminayaan, walaa yaliduu mana dhalaayaan ilaa faajiran faajir kafaaran kufri badanan ah maahane. Odaygu markuu dhimanayo inkiis intuu gacanta ka soo qabtuu leeyahay kan iska ilaali Nuux ah, aabbahay baa iiga digaye. Walaa yaliduu Ilaa faajiran, faajir kafaaran, kufri badan ah, kufri badan maahee wax kala dhali maayaan. Rabbi, Rabbiyow, ikfir lii, ii dembi dhaaf, waliwaalidaya, labadii dhashayna Alla u dembi dhaaf, walimanna ilaahu cafi oo dembiga u dhaaf, dakhala galay beytiya gurigayga mu'minan, mu'min xaal uu yahay, walilmu'miniina, wiilasha mu'miniinta guud ahaanna Rabbow u dembi dhaaf, waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ahna Allow u dembi dhaaf, walaa tasid aldaalimiina, daalimiintana ha u kordhinin, ilaa tabaaran, halaag iyo ba iyo hoog maahane. Suuratu Macaarij. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sa'ala saa'ilun, ku su'aalayey ayaa su'aalay, bicadaabin, cadaab ayuu su'aalay, cadaabkaasoo waaqicin dhacaya, lilkaafiriina, gaalada xaggooda ku dhacaya, laysa lahu, uusanna u sugnayn, daaficun, wax ka difaacoo ka celiya, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, allihii dilmacaariji, jaranjarooyinka u saaxiibka ahaa. Tacruj, waxaa u kora, almalaa'ikatu, malaa'igtii, iyo waaruuxu, malakuljibriilba, ilayhi, Ilaahay xaggiisa, fii yowmin, maalin, kaana miqdaaruhu, qadarkiisa uu ahaaduu la egyahay, 50,000 sanatin, 50,000 oo sanee. Fasbir, sabir rasuulka Ilaahayow, sabran, sabir, sabar, sabirkaasoo jamiilan, wanaagsan, jamiil ahoo aan laga daba hadlaynin. Innahum ayagu yarawnahu, waxay u arkaan cadaabkii ama qiyaamahaba, baciidan, wax fog, wanaraahu, annaguna waxaanu arkaynaa, qariiban, wax dhow inuu markaa yahaye. Yowma, maalin buu dhacayaa qiyaamaha ama cadaabkaba imaanaya, takuunu asamaa'u, samadu ay ahaanayso, kalmuhli, naxaas la dhalaaliyey oo kale, gufar oo kale, saliidda wasaqdeeda waxaa fadhiista oo kale, kalmuhli. Wa takuunu aljibaalu, buuruhuna ay ahaanayaan, kalcihni, sidii suuf iyo dhogorta idaha oo kale. Walaa yas'alu, su'aali maayo, xamiimun xamiim, xamiiman, xamiimkiisa, xamiim iyo ku dhow, ku kaloo u dhowaa oo xamiimkiisao xigtadiisii ahaa waxba weydiin maayo. Yubasaruunahum, wayna is arkayaan. Yawaddu, wuxuu jeclaysanayaa, almujrimu, dembiilaha, low yaftadii, low uu isaga furan lahaa, min cadaabi yowmi'idin, maalintaa cadaabkeeda, bibaniihi, ilmihiisa, wa saaxibatihi, saaxiibadiisii, wa xaaskiisii, wa akhiihi, iyo walaalkii, wa fasiilatihi, tolkiisii, cashiiradii iyo fasiiladii, allatii taasoo tu'wiihi, u dulmi jiray, kuwii uu aadi jiray marka dhib u dhaco xaggooda uu aadi jiray, taana in la cadaabo, iyo waman fi l ardi, waxa arlada ku sugan, jamiican, guud ahaan dhammaan, humma yunjiih, dabadeedna la badbaadiyo. Kallaa, ha ka haro jacaylkaa xun iyo waxa uu tamaninayo, wax soconaya ma aha. Innahaa ayadu meesha uu gelayo ladaa, waa naar huraysa, nasaacatan, waa tii siibasho badan, lishawaa, haragga iyo maqaarka ayay siibataa. Tadacuu, waxay u yeerataan lada, man adbara, qofka iimaanka kadib jeediyey, wa tawallaa, xaqana ka jeestay, wa jamaca, aruuriyey xoolihiisii, sake aan ka bixin, maskiinna aan ka taageerine, fa awcaa, weeleeyey oo meel markaa ku xiray. Ina alinsaana, insaanku, khuliqa, waa la abuuray, haluucan, deg deg baa lagu abuuray, haluucnimaa lagu abuuray. Haluuc waa sharna uma adkaysto, khayrna wuu manciyaa. Idaa massahu, haddii uu taabto insaankaa dabciga xun, asharu, dhibaatii shar, jazuucan, waa kii argagaxaya. Wa idaa massahu alkhayru, khayr haddii uu taabtana, manuucan, waa kii mancinaya, celinaya. Yaa ka badbaaday oon tilmaantaa lahayn? Ila almusalliin, kuwa tukada maahane. Ma qof kastoo iska tukadee foorarsadaa? Waa maya. Aladiina waa kuwa hum ayagoo calaa salaatihim, salaadooda, daa'imuuna, aan kala googoynaynin, daa'imaya, say u bilaabeen aan joojinayn. Hadduu jiran yahay salaad jiruu tukanayaa, hadduu safar yahay salaaddii safarkuu tukanayaa, hadduu jihaad ku jiro salaaddii khoofkuu tukanayaa, aanba salaad joojinaynine daa'imaya. Waaladiina waa kuwa fii amwaalihim, maalkooda, Xaqun xaq uu yahay macluumun ee la yaqaano. Yaa xaq ku leh? Lissaa'ili, saa'ilka, midka weydiinaya, tuugsanaya ee intuu u soo banbaxo dhahaya isiiya. Lissaa'ili, saa'ilka ayaa xaq ku leh, iyo walmaxruumi, midka maxruumkee la hoojiyey. Maxruumku waa midka aan weydiisanayn, baahane aamusan.
Waaladiina kuwii weeyaan yusadiquuna rumaynahayay biyowmi addiini, maalinta qiyaamaha. Waaladiina waa kuwii hum ayagu min cadaabi rabbihim, Rabbigood cadaabkiisa, mushfiquuna ka cabsanayoo ka baqaya waaye. Ina cadaaba rabbihim, Rabbigood cadaabkiisu hayru ma'muunin, mid laga aamin noqon kara ma aha. Waaladiina waa kuwa hum ayagu lifuruujihim, furuujtoodii xubnahooda tarankana, xaafiduuna ilaalinaya. Waxay dhowraan xubintooda taranka ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda maahane, ilaa xaasaskooda maahane, aw maa malakat aymaanuhum, ama wax allaala waxay midigyaalkoodu hanatay. Xaasaskooda ayaga iyo waxay midigyaalkoodu hanatay, fa innahum ayagu hayru maluumiina, kuwa lagula dagaala ma aha. Hayru maluumiina, kuwa lagu dagaalay kayrkood waaye.
Faman ibtaqaa, qofkiisa dalboo raadiya, shahwaadkiisii farjigiisii u raadiya, waraa'a daalika, kuwaa gadaashooda, naagtii iyo waxay midigtu hanatay waxaan ahayn, fa ulaa'ika kuwa hum ayagu alcaaduuna, kuwa xadgudbay waaye. Waaladiina musalliinta waa kuwa hum ayagu liamaanaatihim, amaanaadkooda, wa cahdihim, iyo ballanadoodaba, raacuuna ilaalinaya. Waaladiina kuwii weeyaan hum ayagu bishahaadaatihim, markhaatiyaalkooda, markhaatiyaal kicitaankooda, qaa'imuuna u istaagaya, sidii loogu talagalay u istaajiyo toosiya waaye musalliinta khayrkii wanaagga gaaray. Waaladiina waa kuwii hum ayagu calaa salaatihim, salaadooda, yuxaafiduuna ilaalinayay, jab iyo nusqaan inay burto iyo wax kalaba ka xafidaayey, awqaaddii wakhtigeeda inay dayacaan ka xafidaayey. Ulaa'ika kuwa fii jannaatin, jannooyin gudahiisa ayay yihiin, mukramuuna, ayagoo la ikraamayo, la karaamayo, la maamuusayo. Famaa liladiina, kuwii maxaa ku dhacay oo xaalkoodu yahay, kafaruu gaaloobay, qibalaka jihadaada, muhticiina u soo degdegaya, cani ilyamiini midig iyo wa can ishimaali bidix xaggeedana, cisiina ayiin kuwii markaa fafadhiya. Ayatmacu ma damcayaa kullu mri'in, shaksi kasta oo minhum ayaga ka mid ah gaalada, an yudkhala in la geliyo, an yudkhala jannata naciimin, naciimo jannadeeda inuu galo oo layska geliyo damac ka qabaa.
Xune innaa anagu khalaqnaahum, waxaanu ka abuurnay, mimaa yaclamuuna, wixii ay og yihiin. Falaa uqsimu, waan dhaaranayaa, birabbi almashaariqi, qoraxbaxyaalka rabbigoodii, waalmaqaaribi, maqaaribtii qoraxbaxyaalka rabbigoodii ayaan ku dhaartee, innaa anagu laqaadiruuna, kuwii kari kara ayaan nahay, calaa an nubaddila, inaan beddelno, khayran minhum, kuwa ayaga ka khayr badan inaan ku beddelano. Wamaa naxnu mana nihi buu yidhi Ilaahay bimasbuuqiina, kuwii laga fakan karo, kuwa laga dheeraynayo oo la cajis gelin karaana manihin. Fadarhum isaga tag marka, yakhuuduu ha dhex dabaashaana baatilkoodee, wayalcabuu ha ciyaaraana xumaantoodee, xataa yulaaquu ilaa ay kala kulmayaan yowmahum yoonkooda, alladii yoonkaasoo yuucaduuna loo yaboohayey. Yowma maalin waaye yakhrujuuna ay ka soo baxayaan min alajadaathi qubuuraha xaggeeda, siraacan si deg deg ah, ka'annahum waxaad moodaaba ilaa nusubin asnaamtoodii yuufiduuna inay ushubmayaan. Markay maxsharkii u soo
degdegaan waxaad moodaysaa asnaamtii ay aadi jireenay cadaysay ugu degdegayeen badnaan ahaan inay ushubmayaan. Khaashicatan waa kuwii khushuucsan, absaaruhum aragyaalkooda, tarhaquhum waxaa daboolayo ka kor noqonaya dillatun dulli. Daalika kaa alyawma yoomkii waaye, alladii yoomkaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna ku markaa loo yaboohaa. Suuratu Alxaaqa. Alxaaqatu tii xaqa ahayd. Malxaaqatu ta xaqaa maxay tahay?
Wamaa adraaka, maxaana ku ogeysiiyey, malxaaqatu, taxaqaa waxa ay tahay. Waa magac ka mid ah magacyada qiyaamaha. Kadabad way beeniyeen Thamuudu, reer Thamuud waxay beenisay, wacaadun reer Caadna waxay beeniyeen, bilqaaricati, qaaricadii iyo tii wax kawinaysay. Waa magac ka mid ah magacyada qiyaamaha. Fa amaa Thamuudu, reer Thamuud, fa uhlikuu, ayagu waa la halaagay, bidaaqiyati, qaylo daaqiyo ah ayaa lagu halaagay. Qayladii daaqiyadeed xadgudubtay ayaa lagu halaagay. Bidaaqiya, bisayxati daaqiya lagu halaagay, waa lagu qayliyey. Wa amaa Caadun, reer Caad sooma ayaguna, fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay biriixin, dabayl, sarsarin, dhabasho badan, caatiyatin ee madax adag, dabeyl caqiim ahoo madhasho ah, madax adag, macnaha iska socotayoo Ilaah subxaana wa tacaala ugu talagalay, taasaa markaa lagu halaagay. Sakharahaa, wuu ku soo diray Ilaahay, calayhim korkooda dabayshii, 7 layaalin, 7 habeen, wa 8 ayaamin, iyo 8 maalmood, xusuuman oo xiriir ah. 7 habeen iyo 8 maalmood aynan hal mar u nasinin ayay dabayshu ku dul wareegaysay. Fatara alqawma, qoomkii baad arki, fiihaa magaaladii gudaheeda, sarca ayagoo bakbaktiyey, meydad ah, ka'annahum aada moodo acjaazu nakhlin, laantimireed, khaawiyatin ee markaa dhacday. Fahal taraa lahum min baaqiya, wax baaqiya ma ku aragtay? Fahal taraa ma aragtay, lahum ayaga dadkaasaa loo halaagay, min baaqiyatin, wax ka haray? Hadda ma u jeedaa? Ma la hadli kartaa? Waa ma jiro. Wajaa'a Fircawn, wajaa'a Fircawn, Fircoon baa yimid, waman qablahu, iyo wixii ka horeeyey, waman qibalahu, wixii jihadiisaha iyo gaararkiisa dheh, ama waman qablahu, iyo wixii ka horeeyeyba ee horey loo halaagay oo u dhexaysay raggaa iyo ayaga. Waalmu'tafikaatu, kuwii la gedgediyeyna, bilkhaati'ati, gafkoodii bay la yimideen. Facasow wuu caasiyey, facasow way caasiyeen, rasuula rabbihim, Rabbigood rasuulkiisii bay caasiyeen. Fa akhadahum, Ilaahayna wuu qabtay, akhdatan, qabasho, raabiyatan oo markaa kakan. Innaa anagu lamaa goortii taqa almaa'u, biyii xadgudbeenna, xamalnaakum, waan idinku xambaarnay, fi ljaariyati, fi sufani aljaariya, doontii soconaysay Nebi Nuux qoomkiisii lagu badbaadinayey, tii baan idinku xambaarnay. Linajcalahaa, inaan ka yeelno, lakum adinka, tadkiratan, waana qaadasho, iyo wataciyahaa, inay xifdisay dhegaysato, udunun dheg, waaciyatun, wax weelaysa ama wax xifdisa. Fa idaa nufiqa, haddii la afuufo, fi suuri, buunka qiyaamo, nafkhatun, afuufid, waaxidatun oo keliya, wa xumilat alardu, arladiina la xambaaro, waaljibaalu, iyo buurihii, oo fadukkataa ay jajabaan, ay fadukkataa ay go'go'aan, fadukkataa ay ruxruxdaan, dakkatan, ruxasho, waaxidatan oo keliya. Fa yowma-idin, maalintaasay, waqacat alwaaqicatu, tii dhacaysay ay markaa dhacaysaa, oo wanshaqat assamaa'u, samadiina ay go'go'do, oo fahiya ay ahaata yowma-idin maalintaa waahiyatun, mid daciif ah iyo waxaan jirinba. Waalmalaku, malaa'igtuna, calaa arjaa'ihaa, samada geesaheeda ayay ahaanayaan. Wayaxmilu, waxaa xambaaraya, carsha rabbika, Rabbiga carshigiisa, fawqahum, korkooda xaal ay tahay, yowma-idin maalinta, 8, 8 malag. Yowma-idin maalinta tucraduuna, waa laydin soo bandhigayaa dhammaantiin. Laa takhfaa, qarsoonaan mayso, minkum xaggiina, khaafiyatun, tu markaa qarsoonayd. Wax qarsoonaa oo meel ku jiray, calool bahalgalay, god ku aasnaa, meel ku qaybsanaa, dhammaan wax qarsoonaanayo ma jiro. Bannaanka lasoo wada dhigayaa, waa la wada keenayaa, meeshii ayaa laysku wada keenayaa, dhammaanna waa lasoo wada bandhigayaa. Fa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiinihi, gacantiisa midigta ah, fayaquul, wuxuu odhanayaa: haa Ummu, kaalayo qabta, aqriya waa fiiriya waaye, iqra'uu, aqriya, kitaabiya, kitaabkeeya. Waa farxad iyo rayray. Innii anigu danantu, waan malaynayey, annii mulaaqin, inaan la kulmaayo, xisaabiyah, ay xisaabii oo kale waaye, xisaabtayda. Fahuwa asagu fii ciishatin, nolol buu ku jiraa qofka kitaabka laga siiyey gacanta midigta ah, raadiyatin, raadiyo oo sarraysa.
Iska daa asagee noloshiisiibaa qanacsan oo raalliyo ah. Fii jannatin, janno dhexdeeduu ku sugan yahay, caaliyatin ee sarraysa, qutuufuhaa miraheeda goosashadooduna daaniyatun ayntii dhow. Kuluu cunaa loo odhanayaa, washrabuu caba, hanii'an bogaadsi xaal uu yahay, sife iyo hunguri mar, bimaa sababteed ku cuna oo ku caba, aslaftum aad u soo hormarsateen camalkii fiicnaa, fi alayaami alkhaaliya ayaamihii tegey. Wa amaa man ruuxiise uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi gacantiisa bidixdaa laga siiyo, fayaquulu wuxuu odhanayaa yaa laytanii shallaytadaydiyay lam uuta maxaa la ii siiyeyba kitaabiyah kitaabkayga. Qofka inta marka la qabta cadaabka laysaga tuuro iyo marka la dhaho adiga cadaabkaas aad gelaysaa, way kala ciqaab badan yihiin. Lam uuta kitaabiyah, ha usagta la yidhaahdaa baa la yiri, maa lam uuta kitaabii oo kala waaye, walam adri maa xisaabii, taasay markaa la mid tahay. Lam uuta kitaabiyah, kitaabkaygaan lay siiyeenbee macnaha, walam adri lay ogeysiiyeenbee maa xisaabiya, xisaabkayga wuxuu yahay, maxaa la ii ogeysiiyey. Ya laytahaa halaagaygiiyow kaanat alqaadiyatu noqoteeba mid go'day. Nolosha maxay u ahaan weyse mid iska tagtoo aan dib laysku soo celinaynin. Maa aqnaa muxuu taray canii xaggayga maaliya, maalkaygii muxuu taray. Halaka canii sultaaniya, xujadaydii, suldaanadaydii, raganimadeydii, shadaaradaydii, shahaadooyinkaygii kulli way halaagsameen, way baaba'eenoo kasoo qaad male. Khuduuhu qabta buu yidhi oo faqulluuhu jiida, huma aljaxiima naarta jaxiim salluuhu geliya, huma kadib fii silsilatin silsilad dircuhaa dhudhunkeeda 70 diraacan 70 dhudhun oo dhudhunka malaga uu yahay, faslukuuhu qaadsiiyo geliya, afka intaad ka gelisaan gadaal uga soo bixiya. Innahu asagu kaana wuxuu ahaa laa yu'minu ku aan rumaynaynin oo aan rumaynin billaahi alcadiim, ilaaha cadiimkee weyn. Walaa yaxudu kuma guubaabin jirin dadkoo ma ku tirtirsiin jirin oo ma fari jirin calaa tacaami almiskiin, miskiinka quudintiisa. Haddaadan wax bixinayn ummadda wax u weydii. Walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin. Falaysa uma sugnaanin, kuma laha lahu asaga alyawma maanta haahunaa meeshaan xamiimun wax saaxiib ah, walaa dacaamun طacaamna uma sugnaan ilaa min khisliin dheecanaareed maahane, laa ya'kuluhu uusan cunaynin, ma cuno dheecanaareedka ila alkhaati'uuna kuwa gafa maahane. Falaa uqsimu waan dhaaranayaa bimaa tubsiruuna waxaad arkaysaan, wamaa laa tubsiruunii waxaadan arkin baan ku dhaartaye. Innahu qur'aanku la qowlu rasuulin, waa rasuul qowlkiisa kariimin ee wanaagsan. Wamaa huwa ma aha biqowli shaacirin, shaacir qowlkiisii ma aha, abwaan iyo gabayaa qowlkiisa ma aha. Qaliilan waxaa yar maa tu'minuuna intaad rumaynaysaan. Walaa biqowli Kaahin, Kaahin iyo faallow iyo fallanfalle iyo ka dhulka wax ku dhiga qowlkiisa ma aha. Qaliilan waxaa yar maa tadakkaruuna intaad waana qaadanaysaan. Tanziilun dejin waaye qur'aanka min rabbi alcaalamiin laga soo dejiyey, caalamiinta ama caalamka oo dhan Rabbiga u ah xaggiisa laga soo dejiyey. Walow taqawala hadduu abuuran lahaa Muxamed calaynaa korkeena uu ku abuuran lahaa bacda alaqaawiil hadallada qayb ka mid ah waxaanan anagu dhihin hadduu dhihi lahaa, la akhadanaa minhu waxaan ka qaban lahayn xaggiisa bilyamiini midigta ama xoog baan u qaban lahayn. Humma laqatacnaa waxaan goyn lahayn minhu xaggiisa alwatiina xididka dhiigwadkii halbowlaha ah ayaan ka jari lahayn. Famaa minkum mana idinka mid aha idinka min axadin axad xaggii canhu xaggiisa xaajiziina naga teedoo naga celiya. Wa inahu qur'aanku la tadkiratun waa waano lilmuttaqiina muttaqiintuu tadkiriy caqli xusuusasho iyo tadkire iyo wacdi iyo waana u yahay. Wa innaa anagu lanaclamu waan ognahay anna minkum inay idinka mid yihiin mukadibiina kuwa beeninaya. Wa inahu qur'aanku la xasratun waa shallaay iyo qoomamuu ku yahay cala alkaafiriina gaalada korkooda. Wa inahu qur'aanku la xaqu lyaqiini yaqiin xaqeeda waaye ama waa xaq yaqiin ahee. Fasabbix tasbiixso bismi rabbika alcadiim, Rabbigaa magaciisa, rabbigii cadiimka ahaa magaciisa ku tasbiixsoo nasih. Bismi illahi raxmaani raxiim. Nuun, allahu aclam bimuraadi, ilaah baa yaqaana muraadkuu ka wata xarafka. Waalqalami qalamkii baan ku dhaartay.
Iyo wamaa yasturuuna waxay qorayaane. Maa anta adigu ma tihid binicmati rabbika Rabbigaa nimcadiisa bimajnuunin mid ku waalan. Wa inna laka waxaa kuu sugnaadood ku leedahay la ajaran ajar iyo abaalgud hayra mamnuunin ku la gooye aan ahayn. Wa innaka adigu Nebi Muxamedow la calaa khuluqin daacad korkeedii akhlaaq dusheed baa tahay cadiimin ee markaa weyn. Fasatubsiru waad arkaysaa, wayubsiruuna ayaguna way arki doonaan, biayikum kiineebaa almaftuunu midka fitnaysan ah, midka waalan inaad adiga tahay iyo inay ayagu yihiin waa la kala ogaan. Adna waad arki, ayaguna way arki doonaan. Ina rabbaka Rabbigaa huwa asagu aclamu waa midka ku cilmi badan biman dalla qofka ka dhumay can sabiilihi jidkiisa, wa huwa Ilaahay aclamu waa mid ku cilmi badan bilmuhtadiina kuwa hanuunsan. Ee falaa tudic ha ateecin almukadibiina mukadibiinta beenaalayaasha ah ee diinkii qiyaamaba beeneeyey. Wadduu waxay jecel yihiin low tudhinu inaad u iilatood u dabacdo, fayudhinuuna ay kuu soo iishaanay kuu soo dabcaane. Walaa tudic ha ateecin kulla xallaafin dhaar badana dhammaantii, mahiinin daciif ahee xaqiir ah, hammaazin xam badan, mashaa'in u socosho badan, binamiimin isku dirdirka, mannaacin reebid badan, lilkhayri khayr ka manciya, muctadin xadgudub badanoo afiimin dembiile ah, cutullin madax adag, bacda daalika intaa kadibna zaniimin zaniim noqday, waladu zina ama canug zina ku dhashay. An kaana ahaa uu ahaaday darteed daa maalin mid maal u saaxiib ah iyo wa baniina ilmo. Idaa tutlaa marka la akhriyo calayhi korkiisa aayaatunaa aayaadkana lagu kor akhriyana, qaala wuxuu odhanayaa asaatiiru alawwaliina waa khuraafaadkii sheekooyinkii hore. Sanasimuhu waanu calaamadayn doonaa kaa cala alkhurtuumi sanka dushiisa yaanu ka calaamadaynaynaa. Innaa anagu balownaahum waanu imtixaanay reer Maka, kamaa sidii balownaa aan u imtixaanoon u jarribnay oo kale asxaaba aljannati jannadii iyo beertii asxaabtoodii, id waqti aqsamuu ay dheerteen layasrimunnaha waanu goosan oon goosan bay dhaheen musbixiina subaxii markii la gaaro. Walaa yastahnuuna mana aysan istithnooninoo doonidii Ilaahay kumaysan xirin, insha Allah maysan dhihin. Fataafa waxaa ku wareegay calayhaa beertii korkeeda daa'ifun wax wareegayo cadaab ahoo min rabbika Rabbigaa xaggiisa ka yimid, wahum ayagoo naa'imuuna hurdaaya. Fa asbaxat waxay noqotay beertii kasariimi wax la goostayoo la shafay oo kale. Fatanaadow way isku naadiyeen musbixiina ayagoo subxaysanaya. Subaxii markii la naadiyeenoo way istoostoosiyeen ayagoo odhanaya aniqduu dheenta calaa xarfikum beertiinii ku kallaha in kuntum haddii aad tihiin saarimiina kuwa goosanaya. Faintalaquu way tageen wahum ayagoo yatakhaafatuuna isqarqarinayo masaakiinta ka dhuudhuumanaya, orahdooduna ay tahay anlaa yadkhulannahaa yuusan soo gelin alyawma maanta calaykum korkiina miskiinun hal miskiin ah yuusan idiin soo gelin. Waqado way jarmaadeen ama way kallaheen oo way dheenteen calaa xardin calaa mancin mancin kor dusheeda qaadiriina inay kari karaan, macnaha sidii inay wax diidi karaan oo kale ayagoo ah ayay baxeen. Maxaa meel u yaala? Waxay diidi lahaayeen way gubatay, sidii inay wax mancin karaan dusheeda ayagoo kari kara yay ku kallaheen. Falammaa ra'awhaa markay arkeen beertiina qaaluu waxay yidhaahdeen innaa anagu la daalluuna waa soo habownay, waa soo dhunnay, kuwa soo dhumayoo jidkii jid aan ahayn ayaan soo marnay. Macquul miya? Beer intaa la aadahay jidkeeda maanta lagama dhumaayo, bal iska daa inaan soo dhunnaye. Naxnu anagu maxruumuuna kuwa laga hoojiyey ayaan nahay beertan cunitaankeeda. Qaala awsatuhum koodii ugu weynaa wuxuu yidhi, koodii ugu caqliga badnaa wuxuu yidhi, alam aqul miyaanan idinku dhihin lakum adinka lowlaa tusabbixuuna maa tasbiixsataan, war maad tasbiixsataan ood Ilaahay u laabataan ood subxaana Allah dhahdaan ood insha Allah dhahdaan, ma idin dhihino.
Qaaluu waxay dhaheen subxaana rabbinaa, rabbigayabaa nasahan, ceeb iyo nusqaani xumaan ka hufan. Inna annagu kunnaa waxaan ahaanay daalimiina, kuwa dulmi falay. Fa aqbala kolkaasuu qaabilay, u jeestay, bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale dushiisa, yatalaawamuuna, ayagoo is eedeynaya, ayagoo dagaalamaya, adaa noogu wacan iyo adaa saa yiri iyo ayay isqaabileen. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa weylanaa halaageeniyaw, innaa anagu kunnaa waxaan ahaanay daaqiina, kuwa xadgudbay. Casaa wuxuu mudan yahay rabbunaa rabbigeen oo xaqiiqoo la arkaa an yubdilanaa inuu noogu bedelo khayran wax ka khayr badan minhaa beertii xaggeeda. Innaa anaguna ilaa rabbinaa rabbigayo xaggiisaan raaqibuuna rajaynaynaa. Kadalika alcadaabu, cadaabku waa sidaa. Kadalika alcadaabu, cadaabku waa sidaa, saasaa laysku cadaabaa adduunka. Walacadaabu alaakhirati akbar, cadaabka aakhiraasa ka weyn, low kaanuu haddii yaclamuuna ay yihiin kuwa markaa og. Ina lilmuttaqiina kuwa baqa cinda rabbihim Rabbigood agtiisa waxay ku leeyihiin jannaati naciimi, naciimada jannadeeda, janno naciimo ah. Anajcalu ma kala mid dhigaynaa almuslimiina muslimiinta kalmujrimiina dembiilayaasha oo kale? Maa lakum, maxaa xaalkiinu yahay? Kayfa sideebaad taxkumuuna u xukminaysaan? Am lakum mase kitaabun kitaab baa idiin sugnaadoo fiihi kitaabkaa tadrusuuna aad akhrisanaysaan oo daarisaynaysaan? Inna lakuma waxaad ku leedihiin oo idinkugu sugnaaday fiihi kitaabkaa gudihiisa lamaa takhayaran waxaad doorataan ma jirto. Am lakum aymaan mase ballano ayaa jirto calaynaa korkeena ahaatay baaliqatun gaaraysa ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha maalinteeda laga gaaro. Inna lakuma waxaad ku leedihiin ballantaa gudaheeda lamaa taxkumuun waxaad xukmisaan ma jirto. Salhum su'aalba rasuulkii allow weydii, ayuhum koodeebaa bidaalika arrintaa zaciimun oday ka ah, yaa zaciim ahoo kafaalaya oo arrintaa oday ka ah. Am lahum shurakaa'un mase shurakay leeyihiin? Falya'tuu ha la yimaadaano bishurakaa'ihim shurakadooda in kaanuu haddii ay yihiin saadiqiina kuwa markaa run sheegaye. Yowma maalin balxus yukshafu la faydaya can saaqin saaqii dhudhunka, wayudcawna loogu yeerayo ayaga ila sujuudi sujuud xaggeeda, falaa yastatiicuuna ma awoodi karaan. Khaashicatan waa tii khushuucsan absaaruhum aragyaalkooda, tarhaquhum waxaa daboolaya dillatun dulli. Waqad kaanuu waxay ahaayeen yudcawna kuwa loogu yeero ila sujuudi sujuud iyo salaad baa loogu wici jiray adduunku markay joogeen, wahum ayagoo saalimuuna bad qaba, ayagoo saalimiin ahoo nabadgalsanoo caafimaad qaboo bad qaboon qoof iyo waxba jirin yaa kaalay tukada la dhihi jiray. Markaasay diidi jireen. Fadarnii iiga tag ani, fadarnii iiga tag, waman yukadibu kii beeniyey bi hada alxadiidi xadiidkan ee qur'aankan ee kan ah, sanastadrijuhum waanu sabaansabaynaa, min xaytu meel baan ka sabaansabaynaa laa yaclamuunaysan markaa ogeyne. Wa umlii lahum, wa umlii waan u kaadinayaa buu dhahay Ilaahay lahum ayaga waan u sugi, ina kaydii dhagarteeduna matiinu waa tii adagoo kama baxsan karaan. Am tas'aluhum ajran, maxay diinta la qaadan la'yihiin rasuulkii Allah? Ma adaa mushqaayad weydiiyey? Am tas'aluhum ma adaa su'aashay ajran ajir, wax abaalgud ahoo ajir ah oo u dhigma waxaan idiin sheegayo isiiya miyaa tiri? Oo fahum ayagu min maqramin magdhowgii waxbixintii xaggeeda miyay mudqaluuna ka cuslaadeen? Taa miyaa kaliftay? Waa ma jirto. Nebi waxba ma weydiisanin. Am cindahum mase agtooda alghaybu qeybkiibaa ahaadoo fahum yaktubuuna ma qorayaan? Ayaduna ma jirto. Intaa haddaysan jirin baatil bay ku socdaan, idibdaray wataani. Fasbir iska sabir marka rasuulkii Allah lixukmi rabbika Rabbiga xukunkiisa ku sabir. Walaa takun ha ahaan ka saaxibi alxuuti xuutka saaxiibkiisa waa Nabi Yuunis calayhi salaam, malayga saaxiibkiisii ha noqon. Id wakti naadaa uu dhawaaquu naadiyey wahuwa asagoo makduumun la cara buuxiyey, asagoo murug buuxa wakhti uu qayliyo intuu nibirigii liqay caloosha malayga asagoo ka dhex qayliyey. Wanaadaa fi dulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Saasoo kale ha noqon saaxiibulxuut, ha caroonin, ha ka tegin, ku dhex jir, sabir, adkayso. Walaa takun ka saaxiibi alxuuti id waqti naadaa uu dhawaaqay wahuwa asagoo makduumun la cara buuxiyey amase murug buuxa. Lowlaa an tadaarakahu haddaysan haleeli lahayn Nebi Yuunis nicmatun nicmad oo min rabbihi rabbigii xaggiisa ka ahaatay, lanubida waa la tuuri lahaa bilcaraa'i bannaankaa lagu soo tuuri lahaa, wahwa asagoo madmuumun madmuum ahoo eedaysana ah. Laakiin Ilaahay baa doortay.
Asoo madmuum ah lama soo tuurin, carahay bannaanka waa lagu soo tuuray asoo Ilaahay raalli ka yahay. Fajtabaahu rabbuhu, rabbigii baa doortoo, fajacalahu min alsaalixiin, suubanayaashuu kala mid dhigay. Wa in yakaadu aladiina kuwii waxay sigeen kafaruu gaaloobay layusliquunaka inay kugu dilaan biabsaarihim aragyaalkooda. Ishii cayuumanaasku waa dhib badan yahay, fiirin ay ku soo fiirinayaan indhaha inay kugu legdaan ay kugu simbirixiyaan, taasay sigeen. Lamaa samicuu dikr, markay dikrigii qur'aankii maqleen, wayaquuluuna waxay odhanayaan inahu Muxamed lamajnuun, wuu waalay. Wamaa huwa qur'aankuna ma aha ilaa dikrun, waana maahane, lilcaalamiina, caalamka oo dhan ayuu waano iyo wacdi iyo tadkira u yahay. Suuratu Mulki. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabaaraka aladii, macbuudkii baa khayrkiisu batay, biyadihi gacantiisu almulku uu ku jiro mulkigii maamulkii hanashada, wahuwa Ilaahay calaa kulli shayin shay kastaa dushiisa qadiirun kii kara waaye, wax walba Ilahay wuu awoodi karaa. Alladii Ilaahii weeyaan khalaqa abuuray almowta geeridii walxayaata noloshaba, liyabluwakum suu idin imtixaamo idinku imtixaamo, ayukum kiine axsanu ugu fiican camalan xagga camalka. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, waa la casiizu amarkiisu qaalib yahay, alghafuuru ee dembi dhaaf badan. Alladii waa Ilaahii khalaqa abuuray sabca samaawaatin 7 samaawaat tibaaqan oo kala sarsareeya isdaboolaya. Ma taraa ku arki maysid fii khalqi araxmaani, Allaha raxmaanka abuurkiisa, min tafaawutin wax kala daadsanaan ah, tafaawud iyo kala dhanteelsanaad ku arki mayside. Farjic bal celiba albasara araggii celi, cirka fiiri. Hal taraa min futuur, wax dilaaca ma aragtay? Hal taraa min futuur, wax duleel ah ma aragtay? Huma irjic haddana celi albasara aragga karatayn laba jeer celi, macnaha maratan bacda mara, intaad fiirisa soo ka soo noqo, haddana fiiri, haddana soo noqo, karatayn waa sida. Yanqalib wuu soo gadoomayaa, wuu iska soo laabanayaa ilayka xaggaaga albasaru araggiiyo khaasi'an khaasi ah, asagoo khaasi ah wuu soo noqonayaa, asoo khasaaray macnaha wixii uu raadinayey uusan soo arkin. Wahwa xasiirun haddana kaliil ahoo noogan oo daalan ayuu iska soo noqon. Wax haddii la buunbuuniyo la sheego meeshaasa wax ka dhicin lagudhao cararto bas raacdo tagto meeshii aad waxba ka soo weyso, adoo xasiiraad soo noqon, adoo khaasi aad soo noqonaysaa. Walaqad zayannaa waanu qurxinay assamaa'a addunyaa samadii dhoweyd bimasaabiixa nalal ayaan ku qurxinay, waa xidigahee. Wa jacalnaaha waxaanu ka yeelnay masaabiixda rujuuman gantaal ayaan lishayaatiin shayaadiinta uga dhignayoo waa lagu soo gamaa. Wa actadnaa waan u diyaarnay lahum ayaga cadaaba asaciir, saciiro cadaabkeeda. Waliladiina kuwii kafaruu gaaloobay birabbihim Rabbigood ku gaaloobayna cadaabu jahannama, jahannamo cadaabkeeday leeyihiin. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru marjicii meel ay ahaadaanay u sugnaadaana ama ay u laabtaan. Idaa ulquu haddii la tuuro oo lagu rido fiiha jahannamo gudaheeda, samicuu waxay ka maqlayaan lahaa ayada shahiiqan ayadoo qaylinaysa. Shahiiq wahiya tafuur oo karaysa buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Shahiiqa waa cod sida codka dameerka oo kale ah, oo idoo shahiiqayso guuxaysa ayay maqlayaan. Wahiya tafuurun karaysa, takaadu waxay u dhowaanaysaa jahannamay sigaysaa, tamayazu inay go'go'do min alghaydi caro daraaddeed. Kullamaa markastoo ulqiya lagu rido fiiha jahannamo gudaheeda fawjun jameeca lagu rido, sa'alahum waxaa su'aalayo weydiinaya khasanatuha keed hayayaalkeeda weydiinayo, waxay leeyihiin alam ya'tikum miyuusan nadiirun waxdigaa idiin imaanin? Qaaluu markaasay leeyihiin balaa nacam, waa noo yimid. Qad jaa'anaa inuu noo yimid baa xaqiiqaa nadiirun kudiga, fakadabnaa waanu beeninay. Wa qulnaa waxaanu niri maa nazala allaahu Ilaahay ma soo dejin min shayin shay uu soo dejiye ma jiro. In antum idinkuna ma tihiin ilaa fii dalaalin baadi kuwa ku jira maahane kabiirin ee markaa weyn. Wa qaaluu markaasay leeyihiin low kunnaa haddaanu ahaan lahayn nasmacu kuwa wax maqla aw nacqilu ama ku caqli qaata aayaadka Alle maa kunnaa ma aanan ahaanin maanta fii asxaabi asaciiri saciira asxaabteeda. Faactarafuu bidanbihim dembigoodii bay qirteen, fasuxqan halaag iyo dheeraynna liasxaabi asaciiri saciir asxaabteeda u sugnaaday. Ina aladiina kubii yakhshawna cabsanahayay rabbahum Rabbigood ka cabsaday bilghaybi asagoo maqan oo qeyb ah, lahum waxay leeyihiin maqfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun ajir Ajirkaasoo kabiirun markaa weyn. Wa asiruu siriyaystoo qarsada qowlakum qowlkiina, aw ijharuu ama la jahroo la dhawaaqa bihi qowlka, inahu Ilaahay caliimun waa kii ku cilmi badan bidaati suduuri waxa laabaha ku sugan. Alaa yaclamu miyuusan ogeyn man khalaqa macbuudkii abuuray waxa laabta ku jira ee la qarinayay la muujinaya Ilaahay baaba abuuraye, wuxuu abuuray miyuusan ogeyn. Wahuwa Ilaahay allatiifun waa alla turid badan, alkhabiiru shay kastaa guntooda og. Huwa Ilaahay alladii waa Ilaahii jacala yeelay lakum adinka alarda dhulka daluulan mid idin ogol oo idin dulaysanoo aan idin diidaynine, famshuu dareeroo ku socda fii manaakibihaa manaakibteedii geesaheeda, wakuluu cuna min risqihi risqiga Ilaahay cuna, wa ilayhi xaggiisa annushuuru nushuurka iyo kulankii meesha loo kulmaayo xaggiisay ahaatay. A amintum ma waxaad ka aamin noqoteen man macbuud fi samaa'i samada gudaheeda ahaaday an yakhsifa inuu idinla gooyo bikum adinka alarda dhulka aad ku socotaan oad ku caasinaysaan macbuudka cirka ku jira inuu idinla gooyo ma ka aamin noqoteen? Oo fa idaa hiya marka ay ahaato tamuuru tii dhaqdhaqaaqaysa. Am amintum mase man baad ka aamin noqoteenoo fi samaa'i samada gudaheeda ahaaday an yursila inuu diro calaykum korkiina xaasiban dabayl, fasataclamuuna waxaad ogaanaysaan markaa kayfa sidii nadiiri, kayfa nadiiri nadiirii macnaha digitaankayga sii markaa noqday. Walaqad kadaba aladiina kuwii way beeniyeen min qablihim ayaga ka horeeyeye, fa kayfa kaana nakiiri ay nakiirii inkirkayga sidee buu noqday? Kuwii kuwan ka horreeyey way beeniyeen waana la halaagaye, see buu noqday sidii loo inkiray sidii loo halaagay macnaha. Awalam yarow miyaysan arkayn ila tayri shimbiraha xaggooda fawqahum xaale korkooda ay yihiin saafaatin ayagoo simaya baalashooda taagaya, wayaqbidna haddana laabaya, marna way fidinayaan baalashooda marna way soo laabayaan. Maa yumsikhunna kuma haya meesha ila araxmaanu naxariis badnaha maahane, way soo dhici lahaayeen. Innahu Ilaahay bikulli shayin shay kasta basiirun kii arkayuu ahaaday. Aman haada aladii kani waa kee? Aman keebaa haadaa kaa ah alladii kaasoo huwa jundun ciidan lakum adinka idiin ahoo yansurukum idinkaga gargaari kara min duuni araxmaan Allah raxmaankaa sukadiisa ma jiro. Kaafiruuna gaaladu ma ahaanin ilaa fii guruurin kada dhexdeeda maahane, way kadsoon yihiin. Aman haada aladii waa kee midka yarsuqukum idin arsuqi kara oo idin arsuqaya in amsaka hadduu haystou celiyo Ilaahay risqahu risqigiisa, bal iska daa mid kaloo idin arsuqa in la helee laju wayba taagmeenba oo waxay ku sugnaadeen fii cutuwin madax adayg iyo wa nufuurin dib ay xaqa kasii didaan. Afaman ruux yamshii soconaya mukiban asagoo soo fooraroo soo gotay calaa wejhi wejigiisa u soo godan miya ahdaa toosanoo hanuun badan? Aman mase mid yamshii soconaya sawiyan asagoo toosanoo eg calaa siraatin haddana wadda kusii socda mustaqiimin ee markaa toosan, labadaa kee fiican? Qul dheh huwa Ilaahay alladii waa macbuudkii ansha'akum idin amaamuday khalqigiinii bilaabay, wa jacala yeelay lakum idinka assamca maqal waalabsaara arag walafidata quluub qaliilan maa tashkuruuna intaad shukrinaysaan baa yar, ama shukrigiina iyo kufrigiina marka la fiiriyo shukrigiinaa yar, inta shukrinta kufrinaysa inta shukrinaysaa yar. Qaliilan maa waxaa aad u sii yar tashkuruuna intaad shukrinaysaan. Qul dheh huwa Ilaahay alladii waa macbuudkii dara'akum idinku badiyey fi lardi arlada dhexdeeda, dara'akum macnaa idinku qalqoo idinku badiyey fi lardi arlada dhexdeeda, wa ilayhi xaggiisaa tuxsharuun laydin kulminayaa. Wayaquuluuna waxay leeyihiin ay odhanayaan mataa goormay haada alwacdu yaboohani uu ahaanayaa in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qul waxaad tidhaahdaa inama alcilmu ogaalku la ogaado saacadda qiyaamo waqtigeeda cinda Allaahi ilaah agtiisay ahaatay, wa inamaa ana aniguna nadiirun ku digaya ayaan ahay, mubiinun digidiisuna ay caddahay. Falamaa ra'awhu markay arkaan cadaabkiyo zulfatan soo dhow si ad waxaa xumaanaya wujuuhu aladiina kuwii wajiyaalkooda kafaruu kufriyey. Wa qiila markaasaa loo leeyahay haadaa kan alladii waa kii kuntum aad ahaydeen bihi asaga taddacuuna kuwa markaa u yeertaa. Qul dheh ara'aytum waxaad iiga warantaan in ahlakaniya allaahu haddii Ilaahay i halaaga ani iyo waman maciya inta micigeyga ahaatay oo dhanba, aw raximanaa amuu noo naxariisto, labada waa kari karaaye. Faman yujiiru alkaafiriina gaalada yaa ka korinaya labada marba ayaga min cadaabin aliimin cadaabka aliimkee xanuunka badan. Qul dhe huwa Ilaahay alraxmaanu, huwa asaga alraxmaanu Allaha raxmaankaa waaye. Aamanaa waanu rumaynay bihi.
Asagaan rumaynay, wa calayhi korkiisaan tawakalnaa, talada saaranay, dushiisaan talada u dhiibanay. Fasataclamuuna, waxay ogaan doonaan, man mid huwa asaga fii dalaalin baadi ku jira mubiinin ee markaa cad. Fasataclamuuna, waxaad ogaan doontaan, man huwa fii dalaalin mubiin, midka baadida mubiinkaa markaa ku jira. Qul dheh, ara'aytum, waxaad iiga warantaan, in asbaxa haddii uu ahaaduu noqdo maa'ukum biyihiina khawran mid gursaday, khawr mid hoos tegay meel aan laga soo qaadi karin. Faman ya'tiikum, yaa idinla imaanayo idiin keeni kara, bimaa'in biyo, maciinin il xaggeeda ka ahaatay, maciin ah, macaan oo il xaggeeda ka ahaatoo soo burqanaysa, yaa idin keenayan Ilaahay ahayn? Wallaahi ma jiro. Wabilaahi tawfiiq, wallahu aclam.